بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkani waa kii 14aad kana mida min kitaab alminhaaj. Qaala alimaam raximah allahu tacaala: baabun ay fii mucaamalati araqiiq, addoonkii la dhaqankiisii iyo sidii wax looga iibsan lahaa ama asaga tasarufkiisi yuu baabku ku saabsan yahay. Alcabdu addoonku in lam yu'dan lahu, haddaan loo fasixin, fi tijaarati ganacsiga, laa yasixu ma asaxaya shiraa'uhu iibsigiisu, wax soo iibsado, bikayri idni sayidihi, sayidkiisa oon fasixin, fil asaxi, asax haddaynu qabsanno. Tasarufaadka addoonku marka laga hadlayo waxaa asal u ah xajriga ku yimaada bini aadamku waa saddex qaybood. Wixii xajri la sheegay, xajri iyo gacanqabasho sibyaanta iyo carruurta ku dhaca, iyo gacanqabasho safiiha mubadirka maalkiisa ku ciyaaraya ku dhaca, iyo mid addoonka ku dhaca. Saddexdaas weeye: xajrun cala alcabdi wa cala asabiyi wa cala asafiih. Saddexdaasaa asal u ah, wayna kala duwan yihiin. Xajriga cala alcabdi ku dhacayo ka maanta inuu khuseeyo ah, asagu waxay a'immadu madhabka isku waafaqsan yihiin annahu xajrun inuu yahay lixaqi sayidi laa linaqsin fiih. Gacanqabashada addoonka la gacan qabtee maamulkiisi la gardaduubay wax yarba mooyeen waa xajrun lixaqi sayid. Waxaa loo gacan qabtay addoon sayidkiisi inuu gacan dhaafo ayaa la diidan yahay, xoolihiisuna uu beytimaaliyo ku ciyaaro. Laa linaqsin fiihi, naqsi asaga ku jira addoonku ma aha waxa loo gacan qabto, ee lixaqi sayid baa loo gacan qabto. Maxaa yeele addoonku waxaa laga yaabaa sayidkiisiba asagu inuu ka caqli badan yahay oo ka nirageedsan yahay oo ka diricsan yahay, dhan walba kaga fiican yahay. Keliya kownuhu mamluukan unbay ku kala tegahaya, taana way badan tahay. Marka xajru lcabdi waa lixaqi sayid laa linaqsin fiih, taa waa garateen baan u malay. Ama xajru sabiyi waa linaqsin fiih, asaga liidnaan iyo muxuu dabacsanaan iyo nuglaan haysa caqligiisa iyo tayadiisa iyo dadnimadiisa iyo garaadkiisa iyo laf iyo ludiisaba, awood ahaanba nin isku filan ma ah. Linaqsin fiihi baa loo gacan qabtay. Labadaa arrimood a'immatulmadhab way jasmiyaan, khilaaf kama taagno. Waxaa la isku hayaa alxajru cala asafiih ma linaqsin fiihi baa mise wax kalaa loo gacan qabtay oo lixaqi aakhariin oo ghuramada ah. Taasi waa masalo asal u ah baabka maanta aad wado furuucdiisa. Qayb labada labaad, addoonku tacaamulkiisa fi lcuquud wa fii khayriha saddex baa loo qaybiyaa. Shay uun axad kale u baahnayn, laa idni uma baahno, idni min asayid walaa min khayrihi. Cuquud badan baana sidaa iyo mucaamalaad badan. Idan tasarufka addoonku fii cibaadaatihi, salaadda inuu tukado, inuu soonku waajibkaa soomo, ayib, hawshaasi idni sayid oma baahno. Islaantiisi uu qabay inuu furo idni sayid oma baahno. Cibaadaadkiisi iyo talaaqii wixii la halmaana laa yaxtaaj ilaa idn asayid. Waa markaynu ka hadlayno idanka sayidka cilaaqada ka dhaxaysa iyo addoonka. Asaga xajrigiisii gacan qabashada la gacan qabtayna waan sheegnay meeshay u laabanaysa. Qaybtaasi waa muttafaq inuusan u baahnayn idnu sayid. Waxaa kaloo jirta qayb sayidku xataa hadduu u fasaxo aan ka soconayna addoon, laa yatasaraf fiihi, wixii min baabi alwilaayaat ah waashahaadaat, qaadinimo iyo xaakimnimo iyo gobernatooranimo iyo maxaanku dhaha alwilaaya cala annaas, ama caama ha noqoto ama khaasa ha noqotee, wixii baabulwilaayaat ah iyo shahaadaad ku saabsan makhraati kac iyo marag furid, hawsha ayadaa addoon ma geli karo kumana tasarufi karo, sawaa'un aadina fiihi sayidu am la, kala qaadba malaha midaas. Ayib, waxaa kuu soo qayb saddexaad oo ah idnu sayid baa yaa saamayn yeelanaya, waa buyuucda iyo wixii la halbaalay hadda aynu hayno. Saddexdaa waxoodna waa loo kala jebiyaa. Asalka horena waan kuu sheegay xajrigiisa ahaa, matniga marka aynu dareerina insha Allah.
Sheekhu wuxuu yidhi: alcabdu addoonkii lam yu'dan haddaan loo fasixin lahu asaga fi tijaarati ganacsigii, laa yasixu addoonkii ma asaxayo shiraa'uhu, laa yasixu shiraa'uhu shiraa'u alcabdi cafwan, addoonkii gadashadiisii ma asaxayso bikayri idni sayidihi fi lasaxi haddaynu qabsanno. Meesha asax uu ka cabiray imaamku Maawardi iyo Abutayib Atabari waxay ka soo gureen jumhuur ahlicilmi oo madhabka asixa in addoonku beeciisa iyo ganacsigiisa sayidkiisu uusan fasixin uu asaxayay soo guuriyeen. Jumhuur shaaficiyana saasay qabtaa bay yidhahdeen. Maawardi iyo Abutayib Atabari baa sidaas soo guuriyey. Abu Zurcat Alciraaqina kitaabkiisa muxuu ahaa Nukat, Annukat la yidhaahdo aw Taxriir, wuxuu ihi: lam yanhad daliilun qawiyun calaa fasaadihi, daliil xoog badan oo lagu buriya hawshaasi ma hayno. Taqiyudiin Subki asagu wuxuu yidhi: wa fi nafsi shayun min tasxiix alfasaad, in fasaadkiisa shirahiisa uu faasid yahay oo ganacsigiisa uu burahayo oo baatil yahay, hawshaasi naftayda waxbaa ku jira buu leeyahay, kuma qancin hawshaa burinteeda. Ayib, maxaa yeelay tasarufkiisa wuxuu u noqonayaa dimadiisa. Markuu tasarufo xiilka ku soo bixiyo xoolaha lagu yeesho asaga dimadiisa laga rabaa. Ninkina waa nin muxuu ahaayey inti shuruudii beec laga helo o dhan ba laga helay. Wayatasaraf fii dimmatihi, ninkan la tacaamul inuu addoon yahay wuu yaqaanaa. Marka idanka sayidku waa macno darre ayay leeyihiin jumhuurtu. Ma bannaanta mise ma bannaan hadda kama hadlayno, waad soo marteen nadaru lfaqiihi yansabu cala sixati walfasaad, waa soo marteen taas, wadaaddu halkaasay mareen. Si kastaba noqotee waxaa weeye wayastariduhu albaa'icu, wayastariduhu waa soo ceshanaya albaa'icu, baayici baa soo ceshan weeye mabiicdiisii addoon uu ka iibsaday, sawaa'an waxaan kala qaad lahayn kaana fii yadi alcabdi mabiicdii ku jirtayaa addoonka gacantiisa aw isayidi ama sayidkii gacantiisa ku jirtaya, kala qaad ma laha, aw hayrihima, sayidkii ama gacanta mabiicda ha ku hayo waa addoon ka gatay, ama addoonkii gacantiisa ha ku jirto, ama wakiilba ha loo soo dhiibo, ama cid kaleba ha lagu sii ammaanaystee, laba gooroba inaad soo ceshaad xaqu leedahay weeye. Maxaa yeelay mabiicdii addoon kaa iibsaday aan loo fasixin ganacsiga milkigii baayacay weli baaqi ku tahay wey, liannaha waa baaqiya fii milki lmabiic, fi milki lbaayic cafwan. Marka xaq buu u leeyahay inuu soo ceshado wey. Wadaaddaa waxay naqdiyaan muxuu ahaa Abu Zurcat Alciraaqi iyo Najmudiin Addamiiri laftirkiisu, Kamaaludiin Damiiri, waxay naqdiyaan meesha sheekhu uu yihi sawaaun kaana fii yadi alcabdi aw. Laba arrimoodba waa khalad bay leeyihiin. Meesha aw am baa ku fiicnayd, kaanana in laga gooyo hamsada ma ahayn. Mar haddii sawaaun timid, sawaaun akaana fii yadi alcabdi am fii yadi Sayid, sidaa inuu yidhahdaa fiicnayd been, waana khalal waana khata, aad bay u caydhsadeen Nawawi, laakiin waa luqa weeye qaliilo ah in hamsadana la gooyo meesha awna, meesha amna aw la dhigo, waa luqa la isticmaalo oo yar qur-aankana ku timidba. Sawaaun calayhim maxaa la akhriyey? Aandartahumna waa la akhriyey, andartahumna waa la akhriyey. Marka in sidaa loogu tiigsada ma ahayn imaamku, laakiin waxaa weeye sida asharka ayagu caanka waa sida ay sheegeen, sawaaun akaana inaad tidhaahdo fii yadi alcabdi am fii yadi Sayid. Siduu Nawawi marana waa luqa qaliila, dhibba ma laha. Fain talifa hadduu dhinto, taa waa iska caddahay wey. Mar haddii la yidhi addoonkii aan ganacsiga loo fasixin shirihiisi waa baatil mana asaxaya la yidhi, adigana uu kaa gatay hanti iyo badeeca kaa gatay, lacagna aad ka sugaysay, hawshaana aad ogaatay, waxaa weeye waxaad xaq u leedahay inaad ceshato badeecada. Intaasuu sheekhu ka hadlay. Fain talifa mabiicdii hadday dhimato fii yadi alcabdi tacallaqa adamaanu, dandhagu wuxuu ku tacalluqahayaa bidimmati alcabdi, dimat alcabdi buu ku tacalluqay. Waa inaga soo maray qaacidada ay lahaayeen shaaficiyadu, alfarqu bayna ma yatacallaqu bidimati alcabdi wama yatacallaqu biraqabati alcabdi. Waad soo marteen, waxaad ku soo marteen shardigii markaad asaxayseen muxuu ahaa shardigii beeca? Kii saddexaad baa mise kii shanaad? An yakuuna maqduura tasliim, imkaanu tasliim markaad soo marayseen baad soo marteen. Ayib, shardiga saddexaad soo ma ahayn? Ayib, wax walboo addoonku uu ku dilo, daabitku ama qaacidadu, barkood qaaciday ka cabiraan, waana sida u badan yihiin, barkoodna daabit bay ka cabiraan. Daabitku ama qaacidadu waxaa weeye wax walbo addoonku uu dilo Min gayri ridaa mustaxiqihi ay maalikihi waa yatacallaqu biraqabati alcabdi. Wax walbo addoonku uu dilo, kulu maa atlafahu alcabdu, kulu maa atlafahu alcabd aw kulamaa lazimahu, iska badhi soo gaabso, kulamaa lazima alcabda, wax walboo laazima addoonka min gayri ridaa mustaxiqihi, waxaan leenahay yatacallaqu biraqabati. Wax xaq walbo addoonka laazimo qabto ku dhaga, asagoo xaqa ruuxii lahaa uusan raalli ka ahayn, wuxuu ku tacalluqayaa raqabati alcabdi, bimacnaa asagaa loo iibin weeye. Raqaba haddaad maqasho, hantidaa iyo xaqa dandhowgiisii sayidka loogu noqon maayo, soo shaqeyna la odhan maayo, asagaa la xaraashu, asagaaba suuqa la geynoo xoolo ah, xaqi baana laga gudahaya baa loo jeedaa. Matalan neefuu dhacay oo boolyaday ayuu dilay, miduu xaday buu dilay oo ba'saday. Marka maxaan leenahay? Xoolahan aad xadday ama aad dhacday ninkii lahaa raalli kama ahayn, waa bikayri ridaa mustaxiqihi. Idan waadna dhumsatay, waa xaqu laazima dandhowgiisii, wuxuuna ku tacalluqayaa biraqabatika, adaa lagu xaraashi wey, adaa lagu xaraashi wey. Xaq kulamaa lazima alcabda biridaa mustaxiqihi maca idni sayidihi tacalaqa fii dimatihi wa fii kasabihi wa fii ma yadihi kulih. Saas weeye. Kulu maa lazima alcabda biridaa mustaxiqihi maca idni sayidihi yatacalaqu bidimatihi wa kasbihi wama fii yadihi. Macnuhu waa maxay? Loo xaraashi maayo, loo gadi maayo. Xaq walbo addoonka lagu yeesho asagoo uu raalli ka yahay xaqa ruuxi lahaa, addoon sayidkii lahaana uu u fasaxay inuu tasarufo addoonku oo hawshan uu ku tasarufo, ka noocaasa ee rida mustaxiq iyo idni sayidba wata, addoonkiina qabtay, wuxuu ku tacalluqayaa bidimmatihi wa kasbihi wamaa fii yadihi. Macnaha saasaa loo jeeda, bimacnaa addoonka loo xaraashi maayo, wataas loo gadi maayo. Waxaa lii soo shaqee, xaqaa iska keen, meel un ka keen, orod soo xangagab baa laleeyahay, waa la dirahaya. Gacanta waxaa markuu ku hayana waa laga qaaday oo xaqaa lagu sii bixiyo. Intan balkeen horta xaqa lagu sii bixiyo, orodna soo shaqee baa laleeyahay. Yatacallaqu bidimmatihi wa kasbihi wamaa fii yadihi, saasaa loo jeedaa. Waxaa kuu soo haray inay iskhilaafaanoo idnu sayidna laha, cafwan, rida almustaxiqna la hayo, rida almustaxiqna la hayo, idnu sayidna aan lahaynin baa kuu soo hadhay. Maa lazima alcabda biridaa mustaxiqihi maca cadami idni sayidihi tacalaqa fii dimmati. Markaan tacalaqa fii dimmatihi, kan dimaduu gooni ku yahay wey. Sababku waa maxay? Maa lazima alcabda biridaa mustaxiqihi maca cadami idni sayidihi tacalaqa bidimmatihi. Kii hore muxuu ahaa? Dimadiisa soo shaqee baa la dhihi, wuxuu ka shaqeeyaa laga goyni, wuxuu gacanta ku hayaa laga xaraashi bay ahayd, way ballaadhnayd oo waxaa taasi waxay ahayd rida mustaxiqna waa la hayay, idnu sayidna waa la hayay. Hunaa laakiin maadaama sayidku uusan idmin, xoolihiisii aad ka shaqaynaysay iyo waxaad gacanta ku haysay iyo laga qaantaa fuuli mayso, adiga luquntaadaa lagu leeyahay. Tacalaqa bidimmati, adiga addoonka kuma dhaafto. Daabidka haddaad fahanteen aan ka socdo. Wuxuu yidhi sheekhu, yaa wadaad baa hadlay, cafwan. Fain talifa, hadduu dhinto mabiicii, fii yadi alcabdi tacalaqa damaanu bidimatihi buu ku dhagayaa, aw talifa. Fain talifadii hore ee sayid addoonku waa soo dhammaatay. Aw talifa, mabiicdii wuxuu ku dhintay fii yadi sayidi wey, sayidka gacantiisi buu ku baxay. Failbaa'ic, baa'ic waxaa u ahaaday tadmiinuhu, ay tadmiinu sayid, sayidku inuu ka dandhowdo ayuu xaq u leeyahay. Ayib, walahu muطaalabatu alcabd, ilan waxaa weeye asagaa mubaashira, asagaa mubaashiro, sayidkaa baasha baabi'iyey. Caqdigu hadduu soo sameeyaba addoonkii, laakiin gacanta waxaa iskale wey sayidka. Walahu mushtari waxaa u ahaaday, cafwan, baayic aan dhaho, walahu baayic waxaa u ahaaday weeye muطaalabatu alcabdi, addoonka inuu ka dalba xaqii bacda alcitqi, intuu xoroobay kadib, intuu xoroobay kadib buu u dabagelhayaa. Maxaa yeele intaa ka horeysa maalba ma laha wey asagu, ilaan addoon sayid buu u shaqeeyaa. Taasi waa iska caddahay, taa bannaankay taallaa. Mar haddaad qaacida hore soo fahantay dhibba ma laha. Oo maxaan addoonka u dalbahayo loo daba istaagi? Addoonku wuxuu mubaashirkii Caqdiga iyo beeca ila galay. Sayidku maxaad oga dandhaban? Ninkii dilay weeye. Sayidkii haddaan ka helo khayr, cidna daba istaagi maayo. Haddaan sayidkii ka waayo, muaalabaan ku leeyahay cabdiga, muaalabaan ku leeyahay bacda alcidqi. Labadaa nin kaan ka helaba xaqayga anugu waan helay wey. Inkastoo wadaadda dhahaan in leeyahay falil baayici tadmiinuhu walahu mutaalabatu alcabdi bacda alcidqi, isqaban mahayana waa qanaf, way kala boodaysaa lagu eedayna. Haddana macnahan baa loo jeedaa. Almutaalaba kama imanayso in xaqa adiga aan kugu leehay. Mutaalabadu inaan xaqa adiga kugu leeyahay oo asagoo go'an adiga ku saaran yahay, ayib, kama imanayso, kama imanayso. Maxay nafaqatu alqariib yaa lagaa dalbi walaqaarib ayadoo muqadara ah kuma saaro, laakiin bilmacruuf bay kugu saaran tahay. Ayib, sidoo kale addoonku waa laga dalbi suu sayidkiisu u daba istaago ama asaga u baxsho. Midna waa mubaashir litalaf, midna waxaa weeye waa mubaashir fi lbayci waashira. Waqtiraadu alcabdi, addoonka qardigiisii, qarda yidhahaan Soomaalidu, qardihiisu ka shiraayi iibsigiisii weeye. Tasaruf walboo maali ah oo mucaawadaa lamida beeca, ilaan beec baa un lagu soo sheegay, waa isku mid. Waqtiraaduhu mudaarabadii, inuu xoolo kaa qaado yidhi waan ku shaqaynaya uu yidhaahdo, ka shiraa'ihi buu la too yahay weeye. Hadduu muqaarado galo ama mudaarabo galo isagoon sayidku u fasixin, waxaa weeyaan nafsal qadiyaad marinaysaa wey. Haddii loo fasaxayna nafsal baab baad marinaysaa. Iqtiraadkan hadduu u jeedo dayn qaadadkii oo qardiga soo socda, baabu kitaabu salam ku xiga ah. Kitaabu salam sheekh wuxuu hoosgeliyey salamkii iyo qardiba waa soo hoosgeliyey, isku baab, isku kitaab buu ka dhigay, fasal ka miduu ka dhigay, dhibba ma laha, maadaama mid walba uu dayn ku saabsan yahay oo shay mu'ajala uu ku saabsan yahay, wuu israaciyey. Kitaabu salam markuu hadda dhammeeyo waxaa daba yaalla baabulqardi baa daba yaalla, lanna waa nooc asna duunta ka mid a. Waqtiraaduhu, daynsigiisa uu wax daynsado ama mudaarabadii iyo tasarufaadka kale ee maaligaha mucaawado oo dhanba, fii cadami sixa, asixid la'aanta wuxuu kula mid yahay ka shiraa'i ka shiraa'i alcabdi. Wain udina lahu fi tijaara, taa suuradii hore kaa dhammaata wey. Addoonkii aan loo fasixin tasarufka iyo takrifalka xukumkiisii waa soo dhammaaday. Waxaa kuu yimid haddii loo fasaxay. Wain udina lahu fi tijaarati, ganacsiga haddii loo fasaxay, tasarafa, addoonku waa dhaqmaya bixasabi alidni, idan kolba siduu yahay iyo qadarkiisa. Halkaa halkaa ka ganacso, waxaya waxaas hantida geli, meeshaa ha dhaafin, magaaladaa ku ekow, kolba qadarkii idankii a lagu dhaqmahayaa wey. Bixasabi alidn ay biqadari alidn, idanku kolba siduu yahay. Fain adina lahu, hadduu u idmo, fi tijaarati fii nawcin wey, inuu nooc ka ganacsado, xoolahayga igama gelin kartid wax nool, badna kulama safri kartid baa lagu yidhi. Xoolahayga igama gelin kartid muxuu aha lacag iyo sarif, guryo iyo howlaha geli, dhul geli. Idan nooc gooni ah laguu sheegay min anwaaci tijaaraat ay almutaajaraat. Lam yatajaawazu, ma tallaabayo addoonku, lanno idan baa lagu siiyey, idanka halkaasaad ku ekaanaysa, haddii kale xadgudub baad la timid. Walaysa lahu nikaaxu walaa yuajiru nafsahu, walaa yuajiru baana ii dhigan, walaa yuajirana bacdu nusakh baa qorahay, walaa yuajira. Walaysa umaana addoonkii loo fasaxay inuu ganacsado, lahu nikaaxu inuu guursado. Guurka yaa ku diray? Nikaax beec baa laisku ogaayay, ganacsi. Guurku waa faraq dheeraysi. Maxaa yeele lianna alidna lam yatanaawalhu, idankii laguu dhiibay ma soo gudagelin nikaaxu, beec buu ku saabsanaa iyo tijaaro. Walaysa lahu an yu'ajira, marka an baad u qadari haddii aad kor dhowdo. Walaysa lahu nikaax ay walaysa lahu an yankixa, walaysa lahu an yu'ajira nafsa, saasay markaa noqonaysa. Inuu naftiisa kidheeyana ooma bannaano, maxaa yeele idankii tijaarada ma xambaarayo oo ma gudagelayaa nikaaxi iyo ijaaraduba. Adaa laguu fasaxay inaad ganacsatee, inaad naftaada kidhayso ood xoog noqoto ood muruqmaal noqoto laguma dirin, waa hawlaan laguu dirin wey. Ayib, walaa ya'danu, oomana fasixi karo addoonku, licabdihi, addoomihiisii uu soo iibsaday, fi tijaarati, walaa yatasadaqu walaa yucaamilu sayidahu walaa yancazilu biibaaqihi walaa yasiiru ma'duunan lahu bisukuuti sayidihi calaa tasarufihi. Tanna waa hawl cusuba bilaabatay. Walaa ya'danu licabdihi, cabdi lcabdi wey.
Addoonka addoonkiisu cabdulcabdi maxaa loogu idaafeeyey? Waa waxaa la yidhahdaa alidaafatu tataxaqaq biadnaa mulaabasa la yihahdaa fi lcarabiya, waad soo marteen baan u malay. Idaafadu waxay ku hirgashaaba oo wax lagugu tiran lagugu aanayn adnaa mulaabasa. Addoommahan laga hadlay waa kuwe? Waa addoommihii aad soo iibso, ganacsi laguma fasixin, waad rogrogaysay, xoolihii baad addoommo soo gelisay kale, lacagtii baad addoommo soo gelisay, adhi baad gelisay, geel baad gelisay. Addoommahaasi yaa soo iibiyey? Adigan addoonkee loo fasaxay ganacsigaa soo iibiyey, kii baa laga hadlaaya. Walaa ya'danu alcabdu licabdihi fi tijaarati, ganacsiga ooma fasixi kartid. Maadaama sayidku aniga ii fasaxay inaan ganacsado, addoommahan aan soo iibiyeen ayaguna ha ganciyeen ma dhihi karo, iyaguna ha sii ganciyeen oo beeca ha bilaabeen iyo beecshiraa. Maxay idanku aduu qaasir kugu ahaa, adaa lagu idmay, kuwana waa hantida aad soo gaday, mabiicdii iyo hawlihii weeye. Saasaa loo jeeda. Macnuhu waa iska cadiya, dhibba malaha. Idaafadun baa laga yaabaa inay dhib kuu keento. Walidaafatu tataxaqaq biadna mulaabasa cinda fi alcarabiya. Walaa yatasadaqu, wax ma sadaqa, bal laa yatabarac. Wuxuu bilaash ku bixin kara ma jiro. Wax laga hadlay sadaqa besa ma ah, wax hanti ah oo addoonkaasi ganacsanayay sayidkiisu fasaxay inuu ganacsado uu ku bixin kara bilaash ma jiro. Mucaawada loo diray, mubaadalatu maalin bimaal, inuu wax kordhiyaa loo diray. Wax bilaash uu ku bixin karo aakhare ajirkiisa la sugi ama adduunyo abaalkiisa la sugi, midna lama ogolo wey. Bedel hoo iyo hoo baa laga rabaa. Maxaa yeelay inuu wax kordhiyaa loogu talagalay, inuu wax dhumiyo ninkan in baa laga rabaa, awd lagama rabo wey. Sidiisuba inuu wax soo xareeyaa laga rabaa, inuu minus ku furo sayidkii laga yeeli maayo. Walaa yucaamilu, la dhaqmi mahayo, la ganacsan maayo addoonku sayidahu, addoon sayidkiisi. Maxaa yeele waa hawshaad soo marteen, ana cuquuda almucaawada laa yataxidu fiiha alqaabidu waalmuqbadu, somayda soo marin. Alcaqdu laa yatawaarid, cuquud almucaawada laa tatawaarid calaa maxallin waaxidin. Addoonku yuu wakiil ka ahaa? Sayidkiisa. Sayidkii hadduu la ganacsado, wax ka iibsado, waa kaannahu baaca nafsahu min nafsihi. Marka lama ogolo hawsha ayadaa. War baasha meel kala gee wey, sayidka baashaa ku soo celinini. Walaa yucaamilu, la ganacsan maayo sayidahu, sayidkiisii. Ayib, maxaa yeelay bal laa ma'duun lisayidi, xataa lama ganacsan karay leeyihiin shaaficiyadu. Xataa addoon kaloo sayidkiisu u fasaxa lama ganacsan karo. Maxaa yeele wuxoo dhan iga tiro igu tir bay noqonaysa, isku celcelin bay noqonaysaa hawshaa. Mar waxaa la rabaa meel kale inaad aaddo. Nina wixiisa ma gato, ma iibsado. Nina wixiisu mana gado, mana sii iibsado. Maadaa wax gado iska soo iibin naftaada, sayidkuna addoonkuna aduu ku matalayay. Saasay u jeedaan. Waxay ka soo reebaan mukaatabada. Baabulkitaaba way ka duwan tahay baabkan. Addoonkaadii baad xoola ku dhigan, wuuna keeni, kadibna wuu xoroobi. Baabulkitaaba waa masalo gooni u tuman. Walaa yancazilu, kuma casilmo ninkii addoonka ahaa ee loo fasaxay inuu ganacsado biibaaqi baxsadkiisa. Wuu cararayba, Nairobi aad ku ogeed inuu ka ganacsado, wuu baxsaday, Gaarso baa ka bilaabay, Salaxwaateyn iyo ganacsi ka bilaabay. Isagoo baxsadoo kaa cararayba bartaa uu ka ganacsan oo wadi, wuxuu ganciyo o dhanna adaa iskale, wuxuu soo kordhiy adaa iskale, wuxuu halaaga ama baabi'iyana qaacidii bay u laaban, maa yatacallaqu bidimmatihi wa kasbihi wamaa fii yadihi, iyo maa yatacallaqu biraqabati, iyo maa yatacallaqu bidimmati faqad. Somayna soo marin, halkaan baad marin. Walaa yancazilu biibaaqihi, cararkiisa kuma casil mahayo, bimacnaa xilka ku waayi mahayo wey, idankii ku waayi mahayo, idankii ku buri mahayo cararkiisa uu cararay. Saasaa loo jeeda. Maxaa yeelay xil baad ii dhiibtay, xilkaasi wuxuu ku buri karaa fasakh iyo ka noqosho adoo aad la timaado iyo shardi aan khilaafo. Laakiin cararkaygu waa macsiyo aan Ilaahay ka galay, sayidkan aan ku xadgudbay. Macaasidu cuquudda asal ma burin jirin ee marka wax buriye keen sayidow. Warku waa halkaasay wadaadda u socdaan shaaficiyadu. Walaa yasiiru, noqon maayo addoonkii ma'duunan lahu, mid loo fasaxay fi tijaarati, ganacsiga loo fasaxay noqon maayo, bisukuuti sayidihi calaa tasarufihi, aamuska uu sayidkiisu ka aamusay. Sayidkiiba wuxuu arkaa addoonka ganacsiga bilaabay oo isagoon loo dirin baa hawl faraha la gala oo kala shubahaya. Waa la ii fasaxaa, berri ma camiran kartid. Maxaa jira? Sayidka waa shalay arkahayo, yaci muusan dhihin, igama qabanin. Hawshaaday kuu taallaa. Dana badan baan u aamusi karaa, xaaladdadaa baan tijaabin karaa, ba inaad nin wax fahmaya tahay baaban ka warsugi karaa, waan kuu ilbalaclayn karaa.
Marka idan cadow sariixa la rabaa, falkaasi laa yanfac. Walaa yasiiru alcabdu ma'duunan lahu fi tijaara bisababi sukuuti sayidiis, aamusku sayidkiisu uu ka aamusay ama ku aamusay calaa tasarufihi, tasarufi alcabd, dhaqankii addoonka aamusku ku aamusay ku noqon maysid mid loo idmay sayidka xaggiisa idan ka haysta. Laa yunsabu lisaakitin qowltii Shaafici bay ku dhegan yihiin qaacidadaas. Qaacidani cindanaa waa qaacido dhib badan, furuuc badan oo dhowr boqol ku dhow baa la hoosgeliyaa, 30 iyo dhowr masalaa ka tafarudaa la yihahda oo xataa aan hoosgelaynin, oo bal isaakitu yunsabu ilayhi alqowl la yidhaahda. Ilaa waa dambe wadaad mutaakhir oo Shaafici kitaabka ka qoray matbuuca, masalatu saakit baa la yidhahdaa, masalatu saakit kitaabka waa matbuuc. Marka hala muraajaceeyo masaa'il badan oo hoos gasha qaacida iyo kuwa ka baxaba. Daarulminhaaj baa daabacdo, waa matbuuc. Ayib, wadaadkii magaciisa hadda waxaan filayaa inuu Shanaawi la odhan jiray, Ashanaawi, alimaam Taqiyudiin Ashanaawi inuu abaan u malanya, laakiin risaalada magaceedu Mas'alatu Saakit, Mas'alatu Saakit baa la yihahdaa. Ayib, marka waa matbuuco, iyadaa bala la akhriyo. Waxyaaba badan baa ka bax waxaana hoos galaan. Laa yunsabu ilaa saakitin qowl, sunnada qayb ka mid a diidaysa. Gabadha bikrada iyadoo aamusanba waxaa loo tirinhayaa inay raalli tahay. Furuuc badan baa ka baxda qaacidada. Ayib, bal waxaa la yidhahdaa muxuu ahaayey lilxaalati maa lilmaqaalati min adilaala. Xaaladaadu marbay waxayna tusaysaa weedhaada waxay ku tusaysa. Lilxaalati dilaala min adilaalati lima lilmaqaala, weedhu waxay leedahay bay xaaladdu ku tustaa. Xaaladdu aamuskaada, jixintaada, qaab dhaqankaada, marar badanba waxaa loo daliishan shayga inaad ku tahay raalli iyo inaad diidan tahayba. Lilxaalati aw lilxaali lima lilmaqaalati min adilaala yidhahda. Waa qaacido Fiqi oo ay ka hadlaan Xanafiyadu, aad ugu dagaalamaan weliba. Wayuqbal, waa la aqbalayaa, iqraaruhu, ictiraafkiisa, biduyuuni mucaamalati, ganacsigii iyo tasarufkii deymihiisii. Addoonka hadduu ninkaasi deyntaasan ku leh, kana intaasu nagu leeyahay, kan waa laga yeeli. Waa nin la fasaxay oo loo fasaxay inuu ganacsado. Ganacsina maxaa lagu yaqaanaa? In dayn laguu yeeshood yeelato, dhaqankiisii weeye, hawl cusub ma aha, xaajo ugumame, waa xaajo la yaqaan ganacsade in dayn soo raacdo, marna asagu dadka uu raaco. Wayuqbalu iqraaruhu, qiridda uu qiray, uu sugay, iqraaru lcabdi lma'duun weyaada la socda, biduyuuni lmucaamala. Waman carafa, ruuxii garta, riqa cabdin, adoon addoonnimadii, riqa cabdin, addoon addoonnimadii bay noqotay. Markaasaa waxay leeyihin wadaaduhu shaarixiinta ah, riqa shaksin baa ka fiican inuu yidhaahdo imaamku, riqa shaksin saxwana weeye sida ayada. Maxaa yeelay lianna alcabda waa macluumu riqi, ma tahay mise ma jugjug meeshaada joog weeye. Haddaad tiraahdo waman carafa riqa cabdin, addoon addoonnimadii ninka garta, yani waa hawshii waa ma fiicna. Riqa shaksin weeye, shaksi addoonnimadii baad ogaatay. Lam yucaamilhu, la dhaqmi maayo, xataa yaclama, ilaa uu ogaado, alidna, xataa yaclama ay aw yadunna, cilmigu hunaa kii caamka baa loo jeeda, fain calimtumuuhunna oo kale wey. Xataa yaclama, ilaa uu ogaado, alidna, in loo fasaxay addoonka inuu ganacsado, bisamaaci sayidihi, sayidkiisi maqalkiisa uu maqlahaya asagoo idmay baad maqlaysa, aw bayinatan, ama makhraatiyaal baa yidhi annagaa ogoo ninkan waa loo fasaxay inuu ganacsado, aw bishuyuucin bayna annaas, ama way ku faaftay dadka dhexdiisa. Dadka dhexdiisa waxaa ku faafay ninkan sayidkiisa baa u fasaxay inuu ganacsado, addoonkan waa ma'duunun lahu, idan buu haystaa, aw shuyuucin, shuyuuc ilidni weeye, idankii baa faafay bayna annaas, way kugu filan tahay weeye. Sida raajix cinda Shaaficiya, wayakfiihi khabaru cadlin. Bayinada hadda la sheegay bayinadeed buuxday ma aha, laba makhraati iyo istifaado iyo faafid iyo adooba dhagahaada ku maqlaya idanka sayidka, iyo haddii waaxid min almuslimiin oo cadla uu kuu sheegay, yakfi, yakfi. Ayib, wa fi shuyuuci istifaadadu markaa un aan gaarno insha Allah baab dacawaat, kitaab addacaawi walbayinaat baynu faahfaahin doonaa axkaamteeda. Ayib, middaa horena walaa yasiiru maduuna lahu bisukuuti sayidi calaa tasarufina, masalada ay qolyaha usuuliyiinta odhan jireen baa yaa furuucdeeda ay ka mid tahay. Laa yunsabu lisaakitin qowl iyo hal yu'khadu madhab alimaam min ficlihi, Hal yu'khadu madhab alimaami min ficlihi? Imaamka mujtahidka ah madhabkuu qabo iyo qowlkiisa iyo ra'yigiisu ma laga qadan karaa dhaqankiisa? Oo masalo usuulka lagaga niqaasho lagu isku maandhaafo. Sida loo badan yahana la, waa in qowl nasa la helo mansuus. Jamaacatu heblo aa'if alfulan waxaasay qabaan, maxaa yeelay wayba sameeyaan, ma dhihi kartid. Waxaan u samayn karaa shaygan cisyaanan baan u samayn karaa, anuu og inuu xaaraan yahay ama aan bannaanayn baaban ku khaldami karaa. Waxaan u samayn karaa halmaan, waxaan u samayn karaa cisyaanan wa tamarudan, waxaan u samayn karaa duhuul aan ismoodsiiyo wixiiba inuusan wixii ahayn, shayga laga xarimay inuu kan ahayn ku kalayaan u qaatay. Intaasoo masaalig iyo wujuhbaa furan. Idan hal yu'khadu madhab alimaami aw madhab الطaa'ifati min ficliha almurajax fi alusuul? La, waana masale khilaafiya, asal maaha mutafiqa, waa asal khilaafi. Waa laga qaadanaya maya, waa la isku haya. Ragga ka hadlaya aad ugu sharxay waa ka mid a alo Ibnu Taymiya, kitaabkooda Almusawada ka fiiriya, dhibba mala, qaybta u dambaysa kitab alijtihaad. Wa fi shuyuuci, faafidi inay idan ku sugnaanayo, faafidi uu baahay warkii, wejun weji baa ku suganoo wuxuu leeyahay wejkaa wuxuu leeyahay abadan, lianna addoonku inuu maxjuuru calayhi ahaa waa mutayaqan buu leeyahay. Asalkaa asagan lagama guuri karo ilaa bibayina, inaad adugu idinka sayidka maqlaysay, in makhraatiyaal kuu caddeeyeen, in ummadda ay ku dhex faaftay. Asalka macluumka lagama dhaqaaqi karo ilaa bibayina uu leeyahay wejkan, wejkiisu wej dhib yar ma aha. Wa fi shuyuuci wajhun, wej baa ku sugan annahu laa yakfi ashuyuuc, walaa yakfi kuma filo qowl cabd, walaa yakfi kuma filo fii jawaazi almucaamala wey la dhaqankii ama muxuu ahay la ganacsiga addoonkii la ganacsanay fi qowl cabd uu yidhi waa la idme, asaga yidhi waa la idme, aan wax kaa iibsado, keen hantida, lacagtan dhaqaado. Asaga warkiisu maxaa yeele waa muttaham, asalkiisuna maxjuur buu ahaa. Fain baaca hadduu iibiyo haddaba ma'duunun lahu, nin wax loo fasaxay tasarufka iyo dhaqankaa wax iibiyey, wa qabada thaman, lacagtiina gacantuu ku dhigay, ka hore shiruu ahay, asagii baaba hantidii iibiyey, markaasuu lacagtii la soo wareegay, fatalifa athamanu fii yadihi, gacantiisiba ku dhintay, lacagtii baa baaba'day, ku halaagsantay gacantiisa. Fakharajat isilcatu, badeecadiina waxay u baxday mustaxaqatan, mid la madooyo, nin baaba sheegtayba. Mushtari xaggee aadahaya? Waxbaa haystay. Rajaca almushtari, mushtari waa laabanaya bibadeliha, badeli silca cala alcabdi. Bibadelihaa baa matniga manhaajka ku qoran, bibadelihi ninkay u dhigan tahay qolyaha shaarixaasaa saxay, sixda iyagu ay saxeen wey, laakiin minhaajka matnigiisa bikhati alimaam Annawawi waxaa weeye bibadeliha sida dhigan weeye, waana sabqu qalin bay leeyihin wadaaduhu, saxna weeye, waa sabqu qalin. Rajaca almushtari, mushtari wuxuu ku laabanay uu ka maqan waa maxay? Bibadelihi, badeli thamani, lacagtii bedelkeedi. Waxa halaagsamay ee dhintay waa lacagti. Baayic wuuba helayba asagu, muxuu ahaa baayic? Waxaa weeye hashiba lagala wareegba. Ayib, waxaan u jeedaa silcadii, maxaa weeye silcadii nin kalaaba yeeshayba, silcadii nin kalaa yeeshay. Ninka mushtari ahaa ee badeecadii la soo wareegay, badeecadii lagaba qaaday, maxaa ka maqan? Lacagtiisi. Lacagtiisii buu bedelkeeda qaadanayaa wey. Lacagtiisana waxaa halaagay addoonkii maaduun. Fain baaca maaduunu lahu waqabada thamana fatalifa thamanu fii yadi alcabd fakharajat isilcatu mustaxaqatan. Way badan tahay. Ayib, hashan uu iibiye addoonku ama gaarigan uu iibiyey wuxuu ah guri lasoo xado uu sii gataa asagu, matalan guri lasoo dhacay buu ah. Way ku badan tahay suuqa, waa taqaanaan baan u malay. Wadaadaba qamiisa lagu qabtay, lagu qabsaday cumaamado ay soo gateen intay kariyo maxaa istageen meesha isaga kakoombaad tageen. Ayib, 98 miyay ahayd? Almuhim, fakharajat isilcatu mustaxaqatan lilghayr, nin baaba ku dhegay, hantidayda ma gurto buu ihi, nin baa iska lalaadiyey, lagu kala teg. Ninkii marka mushtariga maxaa ku dhacay? Badeecana ma hayo, lacagna ma hayo. War addoon lacagtaysii buui, war waan bixiyey, waan cunay, waa la masruufay, lagu kala teg buui. Muxuu see buu yeeli? Rajaca almushtari bibadelihi, badeli thaman, ila lacag baa maqane, hal ma maqnee, badeeca ma maqno, nin kalaa baa qaatay asalkeeda, nin kalaa baa la wareegay.
Lacagtu bedel waxay ka ahayd mabiic, mabiicdiina nin baaba la wareego, xoola la soo dhacay bay ahayd. Haddaba mushtari waxaa u dan ah hadda uu canaqabato ah inuu lacagtiisi raadsado. Lacagtiina lama hayo, lafaheedii, caynteedii, qudhigeedii lama hayo. Haddii la waayo qudhigeedii, muxuu waa in bedelkeedii la siiyo. Macnuhu waa intaa bibedelihaa silcadii buu sheekhu u celiyey, sabqulisaanka halkaas ka socdaa. Ee mushtari wuxuu ku laaban wayey bibedelihi, bedeli thaman. Sidaasuu rawdaha sheekhu ku sheegay Nawawi, muxararna sidaasaa ku taalla, damiirka in la tadkiiriyo bibedelihi, bedeli thaman, oon bedeliha aan silcada la dhigin. Dhibba ma laha haddii xataa la yidhahdo thamantu mudakar mu'anath, muxuu ahaayey, mudakar xaqiiqi ma ahe, waa la ta'niidka, waa la tadkiirka haddii la dhana khayr wey. Aduu saas intaan ba hadda loo jeeda aan ka socon. Thamankii madkuurka aan bedelkiisa buu qaadan. Hadduu mithli ahaana waxaa lagu dandhabi mithli, hadduu ahaa mutaqawin mutaqawin baa lagu dandhabi. Waa iska kooban tahay. Cala alcabdi addoonka ugu laaban. Limaada? Lianna asagaa mubaashir ahaa way lilcaqdi walitalaf. Beeca isagaa riday, lacagtina isagaa baaba'shay. Walahu muطaalabatu sayidi aydan. Walahu mushtari wuxuu leeyahay, mushtari waxaa u bannaan way muطaalabatu sayidi, sayidki inuu ka dalba aydan ku noqonay, uu yidhah: War xoolihii isii, xoolihii isii wey. Hataa hadduu doono addoonku haba hayo wuxuu ku dandhabaa lacagtii, maxaa yeelay sayidkana waa daba istaagi kartaa. Limaada? Lianna alcaqda kaana lahu. Beecan uu sayid samaynayey iyo wuxuunu kala shubayey iyo hawlahan yay u dhacahayeen, biyo meel godan bay iskugu tagaan baa layidhi. Wuxuu wada addoon loo idmay ganacsi iyo tijaaro, yuu ku biyo shubanayey? Sayidka. Waa la daba istaag, asalkaa waad ka bilaabi kartaa. Walahu muطaalabatu sayidi aydan, saasaa looga jeeda. Wa qiila waxaa la yidhi laa. Qiil wuxuu leeyahay maya, mushtari lacagtiisii ooma dabageli karo sayidka, bal wuxuu u dabageli addoonkii dhibka geystay ganacsigana lahaa. Oo maxaa jira? Lianna alcabda saara bilidni kalmustaqili buu leeyahay qiilku. Qiil sahlan ma aha. Qiilku wuxuu leeyahay addoonku maadaama loo fasaxay ganacsiga oo idankaa uu qabo, wuxuu ka dhigan yahay kalmustaqil. Wa qiila waxaa la yidhi, tafsiil aan gelino qiilka labaad, in kaana fii yadi alcabdi, addoonka gacantiisa hadday ku jirto wafaaun, deyntiiyo lacagtii wax guda, falaa loo dabageli maayo. Yaan loo dabagelayn? Sayid loo dabageli maayo wey. Maxaa yeelay lixusuuli algarad maa fi yadi alcabdi. War adusoo lacag kaama maqan haa, war addoonka waa gacanta ku hay, sayidka maxaad u laacday? Doolaal dherida maxaa kaa maqan? Waa tan. Qiilku warkiisu ma sahla. Walow ishtaraa silcata, walow ishtaraa hadduu iibsado, yaa iibsan haya hadee waxaanu soo wadnay addoonkii wax loo fasaxay maduun lahu, silcatan badeecuu soo iibiyey, fa fii muطaalabati sayidi bihamani hada alkhilaafu. Addoonkii loo idmay ganacsiga ayaa badeeca soo gatay, asagaa hadda mushtari ah, badeecuu la soo wareegay. Badeecada lacagteedii addoonkaad ka qaadan kartaa, sayidkaad ka dalbi kartaa, sayid ka dalbi maysid. Addoonku hadduu gacanta ku haya asaad ka dalbi, wa ilaa falaa. Qowlihii aad soo martaa ku jira inti. Fa fii muطaalabati sayidi, sayidka in laga dalbo laga raadiyo bihamanihaa hamani silca, badeecadii lacagteedii, hada alkhilaafu baa ku jira. Khilaafka hadda aad soo marteen, hadda aanu maraynay, sooma dhoweynba masugu dheeraa. Ayib, asaxuna muxuu ahaa? In lababa aad ka dalbi karto, addoonkaad ka dalbi kartaa, sayidkuna waad ka dalbi kartaa. Addoonku liannahu almubaashiru lilcaqdi, sayidkuna lianna alcaqda lahu, asaga baa u biyo shubanaysa. Labadaa baan soo bar. Walaa yatacallaqu maalu tijaarati biraqabati walaa dimati sayidi, bal yu'adda min maali tijaarati wakada min kasbihi bilistiyaadi wanaxwi fi lasaxi. Sheekhu wuxuu yidhi walaa yatacallaqu daynu tijaara, cafwan, maalu miyaan akhriyey? Maxaa idiin dhigay idinku? Walaa yatacallaqu daynu tijaarati, ganacsigii dayntiisii ku dhegi mayso biraqabati raqabati alcabdi, luqunta addoonka looma haystee, waxay ku dhegaysaa wey dimadiisa. Walaa dimmati sayidihi, sayidkiisa luquntiisana kuma dhegaysa weeye. Ayib, bimacnaa dayntii lagu yeeshay, dayntii tijaarada ka timid, raqabat alcabdi looma haysto. Limaada? Waad soo marteenba, qaacida maxay ahayd? Wixii ku yimaada maa lazima alcabda biridaa mustaxiqihi wa idni sayidihi yatacallaqu bidimmatihi wa kasbihi wamaa fii yaddi baad soo marta, ma tahay mise ma aha? Idan maalka waa maxay? Waa maal ku laazimay addoonka, laakiin biidni sayidihi.
Wa ridaa mustaxiqi. Raqabad muxuu ka doonaya marka? Taa way kuu caddahay, raqabada laguma laha. Raqabo waxaa fuuli jiray wixii xaqiga lagu yeesho addoon xadgudub asagu sameeyey awgii, ninkii lagu xadgudbay usan raalli ka ahay. Maa laazimahu min gayri rida mustaxiqi kalgasbi wasariqati ila aakhiri. Walaa dimati sayidihi, sayidkiisa dimadiisana dayntaa ku laazimi mayso. Bimacnaa hadda waxaa looga jeeda dimada hadda ishkaal badan bay ku keeneen Nawawi hadalkiisane, waxayna khulaasadu waxaa weeye xoolihiisa kale loo raaci maayo deynta tijaarada, xoolaha kale sayidku uu leeyahay ee ka baxsan ganacsigii la waday loo raaci maayo. Dimat alcabdi iyo maalu tijaara laga bixin way deyntaas. Maxaa loo jeedaa? Dimat alcabdi baa loo raaci deyntaas iyo maalu tijaara almucayan ee sayidku u lahaa, loodiisa kale meel u daaqaysa ee dhaqaalka ah iyo gawaarihiisa kale deyntii loo soo raaci maayo wey. Addoonkii wuxuu waday unbay deynta ku egtahay baa loo jeeda. Waad fahanteen baan u malay. Walaa dimati sayidii fii saa'iri amwaali bal qaasiratun fii maali tijaara. Macnahaasuu imaamku u jeedaa, wixii kale ishkaal baa ku jira. Haddaad i fahanteen waxaan u jeedana waa khayr, afgarooc baan ahay. Haddaad fahmi weydeen idinka idinta Allah. Bal yu'addaa, waxaa laga bixin dayntaasi min maali tijaarati, maalka ganacsiga laga bixin. Soo ma aragtay dambuu kugu caddeeyey, waad fahanteen hadda, saas weeye. Wakada waxaa laga bixin oo laga dandhabi min kasbi alcabdi, addoonka kasabkiisi. Adaa qaacida haddaad soo marta daabitki, maa lazima alcabda birida mustaxiqi wa idni sayidihi tacallaqa fii dimatihi wa kasbihi wama fii yadihi wamaalu tijaara ade wamaa fii yadihi maalu tijaara ku jirta. Wakada min kasbi, wuxuu soo shaqaystay baa laga dandhabay bilistiyaadi, ugaarsi uu kusoo iyo gabraarsi uu kusoo shaqaystay iyo wanaxwi, qoryo gurasho iyo wixii lamida, qoryo gurasho iyo xaaba gurasho iyo wuxuu soo xanjaxanjeeyey, qub iyo wuxuu soo gurtaba. Fil asax haddaynu qabsan meelahaasa laga dandhabi weeye. Walaa yamliku alcabdu, inta waxaa ku dhammaaday addoonkii loo idmay ganacsiga iyo kii aan loo idmin axkaamtiisa. Wuxuu u gudbay masale saddexaad. Saddexdaa masalo inaan hormariya waa iloobay maante. Saddexdaa masalo cadka ka koobnaa: addoon loo fasaxay tacaamulka iyo midaan loo fasaxin iyo tafaariicdiisii, iyo addoon waxma mulkiyaa mise maya. Baabku saddexdaa masalo yuu khuseeyey. Inaan soo hormariyay ahayd, laakiin dhibba ma laha. Yaa ma farac afraad baan ka soo tegey? Farac afraad ma arko. Ayib, farac afraad ma arko. De midaas waman carafa riqa cabdin wuxuu weli la socdaa tacaamulkii ma'duun iyo hayr ma'duunkin buu la socdaa. Wuxuu u gudbay masalada u dambaysay oo addoon wax ma mulkiyaa mise maya. Laba qowl baan ka leenahay. Imaamu Shaafici raxmat ullaahi tacaala calayhi qowlkiisa hore qadiimka wuxuu leeyahay addoonku waxbuu mulkin karaa haddii ajnabi uu wax siiyo iyo haddii sayidkiisa uu wax siiyaba waxbuu mulkiyi karaa. Qowlka jadiidka wuxuu leeyahay waxba ma hanan karo, asagaaba addoon la leeyahay, asagaaba xoola ah. Ma xoolaa xoola mulkiya? Ma halbaa hal yeelata iyo ritiba riti yeesha? Halkaasuu jadiidna taagan yahay. Qowlka hore qadiimka Maalik baa qaba oo waa riwaaya can Axmed sida mashhuurka, xanafiye badan baa qabta. Walaa yamliku alcabdu, addoonku ma mulkiyo, waxba ma hanto wey, bitamliiki sayidihi. Walaa yamliku alcabdu shay-an wey bitamliiki sayidihi, sayidkiisi milkisiintiisi wax ma hanto hadduu sayidkaasi sayidkaadi waxan ku siiyo. Fi ladhar haddaynu qabsano, fi ladhari hadduu adharka waxaa ka fi ljadiid inuu dhaho. Sawaabku wuxuu ah meesha inuu sheekhu ka cabiro fi ljadiid, lannu meesha qowl jadiida weeye. Ayib, qowl qadiim iyo qowl jadiida khilaafka u dhexeeya ee adhar iyo daahir maaha hawshu, waa qadiim iyo jadiid wax ishaya. Jadiidku marka wuxuu leeyahay qiyaasan cala alirthi, qiyaasan cala alirthi. Soo iskumeena waafaqin wadaadow, addoonku wax ma dhaxlo. Aabbihii hadduu dhinto, walaalkii dhinto oo muwaridkiisii dhinto, ma dhaxlo. Siduusan dhaxal u qaadanin kadaalika iyuusan wax u mulkiyaynin addoonku. Sidaasuu asagu leeyahay jadiidku. Qadiimna wuxuu leeyahay xadiidkii man baaca cabdan walahu maalun famaaluhu lilbaa'ici ilaa an yashtarita almubtaac. Xadiidkii man baaca naqlan mu'abara, xadidki Ibn Cumar ee fi saxiix waad garanaysaa, xadiidkii riwaaya lafdi ka mida wey min riwaayaati. Nabigu wuxuu ninka addoon iibiyey addoonkaasoo maal leh, walahu maal, muxuu u sugay? Walahu laamtaas waa laamu tamliik walmilki. Daahirka naska inaad ikhtisaas iyo hawle la aadaan shaaficiyoy fii qowlikum uljadiid waa khuruuj can الdaahir baa la yidhi. Qadiimkaa xoog badan bay leeyihin, ilaa an yashtaridahu lmubtaac.
Jadiidku wuxuu leeyahay laamtaasi laamu milki wa tamliik ma ahe, waa ikhtisaas. Addoon maal wata, yacni maal uun isaga lagu dhaqaalayn hayo oo ka agdhawaa weeye. Carruurtu mogta waxaad ku ilaalisay oo iyagu iska sheegtaan baaji, ayaguna ma laha. Waa lagugu xidhay baa la dhihi, wuu iska dhowran, ma laha asagu, dhaxal buuna hawshu tegi marka dambe. Waxyaaba badan baa iska jira. Addoonku hawshan waa lagu kolkoolinhayo, waa un lagu sasabhaye, waxa la siiyey oo dhaba ma aha. Halkaasay la aadeen. Waxay u laabanaysaa masaladan intaanan ka tegin, masale muhiima weeye. Asal qaacide ay shaaficiyadu leeyihiin carabiyadan aad ku marteen bay ka duulaysaa, kitaabkay gashaa oo sunnaday u laabataa oo masaa'il Fiqi u laabataa. Waa qaacido la yidhaahdo, waad garanaysaane, alaslu fi الsifaat an takuuna liltawdiixi fi lmacaarif waliltakhsiisi fi nakiraat. Somayda soo marin ajnumiley baa intaa yaqaana. Asalka sifaadka waxaa weeye sifadu tilmaantu asal waxaa weeye wixii caddaana inay sii caddayso, wixii aan caddayna inay dabarto, inay dabarto. Alaslu fi الsifaat an takuuna liltawdiixi fi lmacaarif waliltakhsiisi fi الnakiraat. So sidaa ma ahayn? Sifadu marna kaashifay noqotaa, marna sifa waxay noqotaa asifa alkaashifa. Maxaa ka soo horjeeda, Sacad? Haye, sifa alkaashifa maxaa ka soo horjeeda? Hayru kaashifa maxaa looga jeedaa? Sifa muqayida. Sifa alkaashifa waxaa ka soo sifa almuqayida, sifa wax dabraysa oo qaydaysa. Idan taas taa ayadaa carabiyadaad ku barateen, hadda aniga sharciga baan wax iga khuseeya. Daraba Allahu maala cabdan mamluukan laa yaqdiru calaa shayin bay isku hayaan jadiid iyo qadiim. A'immadu halkaasay ka duulan, aayaddaasa la isku hayaa. Addoon waxbuu mulkigi karaa iyo ma mulkigi karo. Daraba Allaahu maala cabdan, addoonkaasoo mamluukan inay sifo tahay muran lagama qabo. Jumladan dambe ee laa yaqdiru calaa shayin ma sifa kaashifa mise waa sifa mukhasisa la isku hayaa? Haddaad tidhaahdo waa sifa kaashifa, bimacnaa waa sifa muwadixa, sifa wax caddaynaysa weeye. Waxaad leedahay aayaddu waxaa weeye cabdan, addoonkaasoo laa yaqdiru calaa shayin, waxba aan awoodi karin. Wa hada sha'nu lcabiid baad leedahay. Addoon maxaa lagu yaqaanaa? Inuu waxba hanan karin, waxba uusan awoodin, waxba uusan qaban karin. Laa yaqdiru calaa shay haddaad ka dhigto sifa kaashifa bimacnaa sifa muwadixa, sifa muwadixa waxaa weeye waxba ma soo kordhisa wey. Shayga hore laysla yaqaana isla garangiigi unbay sii dhuujisaa ay ku rukustaa. Maxaa laysla yaqaana? Addoon waxba hanin, laa yaqdiru calaa shay kamaa calimtum weeye, kamaa huwa macluumun ladaykum weeye, kamaa qad furiqa. Waa fahanteen? Sifa muwadixa saasaa looga jeeda. Waa adoo yidhi marartu bizaydin alcaalimi iyo marartu birajulin caalimin, soo farqo ma dhexeeyo. Waxaan soo maray zaydkii caalimka ahaa. Caalim muxuu kordhiyey? Zayd waaba naqaanay, wuun sii xoojiye uun, wuun sii xoojiyey. Hawshii caddayd buu sii caddeeyey. Toosh baan ku hayee, waxaad ku qabtay tariig baad ku qabatay uun. Laakiin haddaad tiri marartu birajulin, ninkee weeye? Dir iyo daarood yuu yahay, islaan iyo gaal yuu yahay? Rajulin caalimin baad tidhi, waxaa baxay jaahilkii. Warka waad fahanteen baan u malay. Idan sifa kaashifa tii hore wey, tan dambana waa maxay? Sifa muqayida ama mukhasisa waxaad tidhahdaba. Soo gaabi warkiiaan kugu daalina. Laa yaqdiru calaa shayin haddaad tidhahda waa sifa muqayida aad tidhaahdo, waxaa ka soo boodi ana alcabda yamlik. Waa ixtiraaz weeye. Daraba allahu maala cabda mamluukan laa yaqdir calaa shay. Tusaale wuxuu ku bixiyey addoon aan waxba hanan karin. Waxaa ka baxay addoonka xoogow haysta ee waxanta. Aayadda daahirkooduna waxaa weeye sifadu inay tahay sifa muqayida mukhasisa, aayadda daahirkeedu yahay. Lannu miaalka waxaa lagu qabsadaa shay la raba shay kale in laga duwo. Laa yaqdiru calaa shayin, Daahir alaaya waa maxay? Asifatu huna waa mukhasisa muqayida walaysat kaashifa muwadixa muakida. Waxaa la mid a xadiidkii Safwaan ibn Umayya nabigu yuu ka caariyeysta isagoo dagaalkii Fatxu Maka miyuu ahaa mise Xudaybiyu ahaa? Fatxu Maka waa Xunayn hadee Xunayn fatxu kuma sooma daba taalin. Fatxu Maka iyo Xunayn waa is saaran yihiin. Yuu ka nabigu ka caariyeysay camburbiradi iyo qalab lagu dagaalamo. Markaasuu Nabi Maxamedow may dhacaysaa? Markaasuu bal caariyatun madmuuna, bal caariyatun madmuuna. Madmuuna waa sifo, haddaad muqayida ka dhigto waxaa weeye asal caariye lama dandhaba wey. Waxaan lagu dandhabayaa shardi in laysla galo. Haddaad muqayida ka dhigto waxaa weeye caariyo lama dandhabo ilaa bishard. Haddaad sifa kaashifa muwadixa ka dhigtana waa maxay? Waxaa laisku yaqaanaa tabalcaaro, sideedaba waa dandho wey. Bal caariyatun madmuuna, sida caariye lagu yaqaanaya tabalcaaro maxaa lagu yaqaana? Ninkii mustaciirka inuu dandhabo, haddii ay joogtana ayada la keeno, haddii ay dhimatana la dandhabo. Caariyatun madmuuna waxaa ku xidhan sifada waxaad ka dhigtaa ku xidhan. Alimaam Shaafici isku meer buu labaduba mariyey. Muxuu yidhi? Cabdan laa yaqdir calaa shayin waa shifa muwadixa, caariya madmuunana muxuu yidhi? Waa sifa muwadixa de kaashifada ku wada. Isku meel buu mariyey aayadda iyo xadiisku mid buu ka dhigay. Caariye waa la dandhabaa, soo gaari ma gaadhaysa? Markaad gaadhaan ma arki doontaana waa la dandhabaa, isku meel buu mariyey. Maalikiye iyo qowlkii qadiimkana waxay yidhahdeen sifadu waa sifa muqayida mukhasisa, alcaariyatu laa tudman ilaa bishart, walaslu in yadu lmustaciir tahay yadu amaana. Halkaas yaa loo booday. Khilaaf badan baan gaari doonaa oo culamo badan oo marinto xataa madhabka in caariyadu yadoodii amaano tahay waa gaari doonaa, laakiin hadda waxaan ka rabaa imaamku labada qowl ee dambe ee jadiidka aayad iyo xadiidku isku meel buu mariyey. Masaa'il badan baa ka baxa qur-aankay mida kusoo noqotaa, axaadiidta kusoo noqotaa. Iska ogow qaacida iyada ah: alaslu fi sifaat an takuuna liltakhsiisi fi الnakiraati waltawdiixi fi اlmacaarif. Kitaabu salami, salamkii buu u kitaab yahay. Salam, salaf baa luqada Ciraaqiyiin huwa salaf, Xijaaziyina salam bay yidhaahdaan. Dafcu shayin caajilin liicطaa'i shayin aajilin baa luq ahaan la yidhaahdaa. Salafka iyo salamkuna waa dafcu shayin caajilin, shay degdegahayo la qadimay aad hormariso, liicطaa'i shayin aajilin, saad laguu siiyo amaad u qaato shay soo daahayo madal iyo muddo leh. Istilaax ahaanna sheekhaaba tacriifin doona, waa tacriifka ugu wanaagsan. Ayib, waxaa kuu yimid adiladiisa. Adiladiisa waa qur'aanka iyo sunnada iyo ijmaaca. Ama alqur'aan: yaa ayuha aladiina aamanuu ida tadaayantum bidaynin ilaa ajalihi faktubuuh, ilaa ajali musan faktubuuh. Ajalkaa la sheegay bidaynin, cumuumkii idaa tadaayantum bidaynin waa nakira fii siyaaqi shardi bay wadaaduu leeyihiin. Waxaa soo gelaya shay walboo la daynsado. Lacag baan kuu shubay, badeecaddaynaa kugu maqan oo muslamu fiihiga ah, salam halkaasuu soo gelaya. Ibn Cabaas baan wuxuu ku dhaaran jiray: ashhadu ana asalafa almadmuuna ilaa ajalin musaman qad axalahu allahu fii kitaabihi waadna fiih, uma tala hadihi alaaya. Shaafici baa soo saaray fi alum wakadalika fi Albukhaari, Bukharina waa ku soo saaray asaguna. Idan wuxuu dhihi jiray aayaddaasi waxaa soo gelaya salamka muddada leh ee lacagta la shubay, xoolihii lagu shubayna lagaa sugahayo. Ilaahay baana baneeyey fii kitaabi waana idmay. Xadiidkii asna fi saxiix: man aslafa fi shayin falyuslif fi kaylin macluumin wawasnin macluum ila ajalin macluum. Ama alijmac, jamaca min alfuqaha baa soo goriyey, wa minhum Ashaafici, waajmacat alummatu cala jawaazi asalami fima calimtu buu yidhi Shaafici. Isagaaba soo guuriyey, asaga iyo aimo badan baa soo goriyey. Marka alkitaabu wasunnatu walijmac muran ma laha salamku. Asalka annagu aan ka duulla haddee salam haddii la marahayo aanu sheegno maa habata calaa khilaafi daliil lixaajatin, qaacida shaaficiyada waana qaacida fi lusuul. Ayib, khilaafiye ah, maa habata calaa khilaafi اdaliil lilxaajati qad yataqayadu biqadariha waqad yasiiru aslan mustaqila. Shalay baan wax kaaga soo sheegay qaacidadaas. Maa habata calaa khilaafi اdaliil, wixii ku sugnaada si adiladii usuusha khilaafsan, lilxaajati, xaajo darteedna ooga baxa usuushii adilada, qad yataqayadu biqadariha, qadari alxaaja, waqad yasiiru aslan mustaqila, waqad yasiiru aslan mustaqila.
Shalaynu soo marray baabulcaraaya. Qaacidadaas waxaa ka baxdaa dhowr kitaab ama dhowr baab baa yaa hoos gasha. Baabka koowaad aanu hayna waa baab salam. Waxaan soo marray masalatu alcaraaya, baab alkhulci baan ku gaadhi doonaa, kitaabu lijaaraan ku gaadhi doonaa, wuxuu nagu soo mari doonaa baab almusaaqaat. Meelo badan buu galgalaa asalkan. Maa habata calaa khilaafi اdaliili lilxaajati qad yataqayadu biqadariha waqad yasiiru asla mustaqila. Alcaraaya soo habata calaa khilaafi daliil, lianna caraaya waa maxay? Waa baycu macluumin bimajhuulin min jinsihi, waa ribo musaabana, way asal waa laga soo soocay lilxaaja. Shaygii xaaje iyo baahi darteed loo soo reebay asal guudna laga soo isnooday, laba mid umay noqotaa: in meeshiisa lagu gaabiyo calaa mawrid nas iyo in laga dhiga asal yuqaasu calayhi maa shaarakahu fi lcila. Waa aniga shalay ku soo idhi. Ayib, asalam annagu marka waxaan qabnaa, faahfaahin badan yaana sii gelin, inaad fahantahay muhiim iga ahe. Waxaan qabnaa salamku inuu lagu sugo calaa khilaafi daliil, lianna waxaan leenahay waa beycu macduum, walaslu fii beyci lmacduumi waa albutlaan walfasaad. Waa maxay? Lacag baan kuu shub, waxaan ku leeyahay riti noocayo noocaasa, gaari noocayo noocaasa, rikoord saa iyo saa baan tilmaaman, ii keen. Inaad hayso ku weydiin mahayo, in hadda la heli karo ku weydiin mahayo, xilligaan ballannay in la heli karo baa muhiim ah. Waa maxay marka? Quudaan jirin qoryo u guro weeye, gubadkaan gubi doono weeye, bicidka daaqi doono, muxuu ahaa, roob ka di'i doono, hawlihi aad sheegi jirteen oo kale. Marka halkaa marka laga waxaan leenahay assalamu waa mustathnan, waxaa laga soo reebay min bayci almacduum lixaajatuna, dadkaa u baahan had iyo goor. Ninkan lacagta loo shubay ee baayaca ah, badeecadii ma agtaallo, gacantiisa kuma jirto. Saxaabadu ka yidhaahdeen fi saxiix wa fi sunan: lacag baan shubi jiray, waxyaabaan dalban jiray fi sana wasanatayn, ma aanan weydiin jirin dadka aan lacagta u shubayno waxa inay hayaan iyo inaysan hayn. Hawl noo talla ma ah. Muddada annagu aan ballanno baan waxaa naga ka aakib inaan wixii hello. Marka waxaan halkaas anagu taagannahay. Kan marka baycu lcaraaya waxaan ka soo dhignay maa habata calaa khilaafi dayl lilxaajati qad yataqayadu biqadariha buu noqday caraayo. Waa iyagii diido oo yidhi ma gasho meel kale. Laakiin salam waxay ka dhigeen asal mustaqilan, oo asalamu almuajal waxay uga qiyaas qaateen asalamu alxaal. Salam nabigu wuxuu yihi: man aslafa fi shayin falyuslif fi kaylin, cafwan, fi shayin macluumin ila ajalin macluumin. Ajal macluum uu sheegay: man aslafa fi shay falyuslif fi kaylin macluumin wawasnin ila ajalin macluum. Salafka madal iyo mudda qur'aankuna u sheegay, rasuulkuna u sheegay. Annagu waxaan nihi asalamu almuajalu waa asal qad saara mustaqilan, aslan mustaqilan, naqiisu calayhi maa shaarakahu fi lcila oo ah alqiyaas asalam alxaal, asalam alxaal. Idan labadaas wadaaduhu marna qad yataqayaduuna biqadari alxaaja waqad yajcaluuna almustathnaa aslan yaqiisuuna calayhi maa shaaraka fi cila. Marka aan ka socdo,
Asal mustaqil oo ma dhigin timirta ka dhigeen.
Waxay ka soo reebeen himaartika oo dhan bay diideen, zuruucdii oo dhan bay dhaheen cariye ma gasho, wixii oo dhan cinab bay yaa Allah uga daba tuureen oo dhaheen waa un shajar. Waa mooyeen marka la fiiriyo meeshii maysan ku xidhin xaajadii, maysan ku xidhin, ma xaggana ma aysan furin. Waa inaga shalay soo marray, maa shaarakahu fi lcila bijaamici alxaaja ma aysan yeelin. Inay dhahaan nakhli basaha lagu daayana ma aysan yeelin. Waa anaga dhexaad daahiriyana ma aysan noqonin, wadaadihii kalena ma aysan noqonin, asxaab muxuu ahaa xanafiyadii. Ayib, tacriifkii beyca iyo arkaan salamka iyo arkaantiisi waa iska kooban tahay. Muslimku waa ninka lacagta shubaya, muslamu ilayhigu waa ka loo shubahaye xoolaha iyo badeecada keenaya. Muslamu fiihi waxaa weeyaan waa badeecadii laftirkeedii lagaa rabay inaad keento marka madasheedii la gaadho. Muslamu bihi waa ra'sumaalkii. Ra'sumaalla waa la iska yidhahdaa, muslamu bihina waa la yidhahdaa. Maxaa soo hadhay? Siiqadii. Siiqadii shantaasaa meesha taalla. Labadii caaqid iyo lacagtii iyo badeecadii un wey hadda afar iyo siiqadii, intaasaa u asala. Wixii kale uu beec lahaana waa leeyahay. Tilmaantiisii iyo sideed shuruud buu sheekhu sheegi doonaa. Toddoba shardi ama lix ama badnaan sideed bay Shaafici u sheegaan. Wadaadka ugu badan sideed buu sheegaa.
Oo Bulqiin iyo ragga lamidka ah sideedu baan waa mari doonaa insha Allah. Aan dareeriye markaasi. Huwa salamkii baycun beyc weeye mawsuufun la tilmaamayo fi dimmati, xilka iyo tuunka muslimu ilayhigana saaran wey. Ayib, waa baycu mawsuufin. Ayib, shay la tilmaamay iibintii weeye, fi dimmati tuunka iyo degtan lagu leeyahy. Waa ixtiraaz can bayci alacyaan baa laga ixtiraazaya. Baycu lacyaan iyo baycu lawsaaf baa loo soo kala jebiyaa. Beeca mar baycu lmusaawama iyo baycu muraabaxa loo kala jebiya. Maalin markaan muraabaxa soo maray waan hilmaamay inaan idin xusuusiyo, laakiin dhibba ma laha. Beycu waa labadaa qaybood, muraabaxa inuu yahay, inuu musaawamo yahay. Musaawamana haddii adduunka ku badan gorgoro iyo afgarasho iyo heshiis, waxaynu ku heshiino wax ku kala gadanno oo waxaad ku soo gadatay iyo wuxuu kugu kacay iyo kharash kaa gala ana hor intaa lama ah, waanu isgorgorinaynaa, meesha ay ku dhigtaan kula dhaqaaqaynaa un. Baycu musaawama la yidhahdaa kaas. Iyo muraabaxood soo martan oo tiraa waxaasu igu fadhiyaaye boqolkiiba intaa ii saar, tobankiiba intaa ii saar, aw bimaa qaama calay. Soomayna soo marin baycu muraabaxa wa baycu musaawama. Yushtaradu waxaa la shardiyaa lahu lisalami maca shuruuطi albayci, bayci shuruudiisii lala qabo, umuuran arrimo uu la dheeryahay beeca. Waxaa laga reebi beyca, waxaa loo soo shardinaya alru'ya. Waxaadna soo marteen wayasixu salamu alacmaa. Ayib, meesha uu ku yidhi maca shuruudi albeyc waxaad ka ixtiraasaysaa ru'ya beeca loo shardinhayay, salamna looma shardiyo baad ka ixtiraasay. Oo ninkas indhaha indhoolaha ah salam wuu samayn karaa, maxuu tilmaanta wuu maqlahaya, tilmaanta wuu yaqaana, wuuna maqli. Wakay ka soo niqaasheen ma hadduu indho beele asagoo wax kala gartay mise asagoo yaroo daa'ima ah. Umuurtaasi ay shuruudun buu u jeedaa. Yushtaradu lahu maca shuruudi albayci umuuran ay shuruudun buu u jeedaa. Axaduha shuruuddaasi waxaa weeye midda waa sideed shardi u badnaan, u yaraanna lix ama shan. Tasliimu ra'si almaali fi lmajlis, in lagu dhiibo ra'sumaalkii majliska lagu dhiibo. Yani ra'sumaalku waa maxay? Waa lacagti inaad adugu shubto fi lmajlis, goobta aan wax ku kala gadanayna aad ku shubto. Shardigaasi in tasliimu ra'si almaali fi lmajlis la yidhaahdo salamkaaba keensanaya. Haddaan lacag la shubay aysan jirin salama ma noqdeen. Xaqiiqada salamkaaba keenaysa taqdiimu shayin min almaal. Haddaan taqdiim jirin meesha salamba ma jiro, waa xaqiiqatu shay. Laakiin hawsha ahayd kulu maa laa mudda minhu walow kaana juz'an min xaqiiqati shayi bay fuqahadu shardi u yaqaanaan. Saa in la dhahan baa lagu badbaadi. Ashardu cinda alfuqaha ma aha shardiga usuuli yaqaane, waa maxay? Kulu maa laa budda minhu walow kaana juz'an min alxaqiiqa. Xaqiiqadii guud, shaygii guud juz ka midaba ha noqdee, wixii maa laabudda minhu ah ibay shardi iskaga yaqaanaan. Ruknigii baa shardi noqon, bacdu alxaqiiqa rukni noqon, juzu shay baa xaqiiqa noqon, yaa shardi noqon bay u jeedaan. Fain alaqa hadduu caqdigii ilaaqo, fain alaqa hadduu itlaaqa raasumaalkii can itacyiin wey, uma intaa kadib cayana uu bardhabo waakan u yidhaahdo, wasallama lacagtina uu dhiiba fi lmajlisi goobta, jaaza bannaan buu sheekhu ku yidhi. So inaad tidhahdo ma aha lacagtanoo 100,000 ah, lacagtanoo dahaba oo ama fida ah ama kanoo 100,000 ah ayaan kuu hormarsaday oon kuu shubay saad iigu keento gaari noocaya noocaasa, baabo guri noocaya noocaasa, riti noocaya noocaasa, kitaab noocaya noocaasa. Idan lacagtii marka waa inaad tidhahdo waatan lacagtan tada aad tidhahdo. Fain atlaqa laakiin hadduu dabarka ka gooyo seetaba u yeelin, uma kadib cayana uu cayima fi lmajlisi, fain atlaqa yay fi lcaqdi weeye, iijaabkii qabuulkii caqdiga muusan ku sheegin lacagto, muusan dhihin lacagtan tada muusan dhihin, uma cayana ra'sa maalki fi lmajlisi wasallama xaggana uu dhiibo oo u dhiibo muslim ilahi uu faraha ka geliyo, jaaza salamka waa bannaanya. Maxaa yeelay lianna almucayana fi lmajlisi kalmucayani fi lcaqdi bay yidhahdaan shaaficiyu. Lianna almucayana fi lmajlisi kalmucayani fi lcaqd. Lacag 100,000 aan kuu shubahayaa, waa inay gaari nooca nooca ii keento 3 bilood kadib, bambaasan aad igu keento maalinkaa maalinkaas waa daldalantay, weli maad sheegin ogow lacagti cadad unbaad sheegtay mooyeen iyo qiimee maadan cayin lacagtee, weli waa thamanun fi dhimma weli. Laakiin markaan jeeb ka soo dhuftoon dhaha lacagtan tada baan cayimay oon farta ku mudo, waa i fahanteen baan u malay. Caqdigii markuu hadlahaya lacag unbuu sheegay, muusan bardhabin. Laakiin intaynan kala tegin taagnayn ee majlis aan joogna yaan waata lacagta tan wey tan kuu shubahayeen baabuurka kaaga doonayo, jaaza.
Lianna almucayana fi lmajlisi kalmucayana fi lcaqdi bay ku leeyahan Shaaficiya. Walow axaala, walow shardiga unbaa man aslafa fii shayin falyuslifti weeye. Ayib, baa socota. Walow axaala hadduu wareejiyo bihi raasumaalkii waqabadahu uu qibdooda almuxtaalu muslimu ilaygi baa qibdooday fi lmajlisi, goobtiibuu ku qibdooday la fadhiyey, falaa beec, salamkaa ma asixin. Lianna almuctabara fi salami, waxay dhaheen Shaaficiya, waa alqabd alxaqiiqiyu. Waxaa la rabaa in qabdi dhab ah oo runa uu dhaco. Walow axaala hadduu wareejiyo muxiilku hunaa waa maxay? Waa muslimkii lacag shube bihi bira'si ilmaal, raasumaalkii la shubi lahaa baan kugu wareejiyey. Wa qabadahu raasumaalki wuxuu waxaa qibda almuxtaalu oo muslimu ilayhi ah. Almuxtaalu baan ii dhigan, almuxaalu baa idin dhigay, tiina iga fiican. Wa qabadahu u qibdoo almuxaalu la wareejiye, muxtaalkii baa laga soo muxuu ahaaye yaa laga soo qaaday, muxaal calayhi cafu ujeedaa, muxaal calayhi baa laga soo qaaday fi lmajlisi goobtii intaanu fadhinay, falaa beecaasi salamkaa ma asixin, beecaasi ma asixin. Ayib, salamkaasi ma asixin. Maxaa yeelay waxay leeyihiin adigu ninbaa markaad hadda ruux wareejinaysa nin baa deyn ku leedahay, muxaalu calayhiga adigan muslimka ah ee lacagta shubaya ayaa deyn ku leh, ma tahay mise ma aha? Nin baan waxaan kaa rabaa inaad waxa ii keento, lacag intaa ii keento, lacagta keen bu ku yidhi. Waxaad tidhi hebel ka qaado, hebel ka qaado, hebela lacagtaa lacag lamidaan ku leeyahay. Marka walow axaala bihi. Ayib, muslimkii baa wareejinayo, asagaana muxiila, bihina waa ra'sumaalki. Wa qabadahu lmuxaalu, kii la wareejiyey baa qibdooday, yuu ka soo qibdooday min almuxaali calayhi, kii lagu wareejiyey fi lmajlisi, falaa. Limaada? Lianna waxay leeyihin qabdi xaqiiqa ah la shardiyaa fi salam. Waliaydan ninka muxaalu calayhiga ah lacagta asagaa iska bixiyey, adiga kaamuusan bixinin. Ninka muxaalu calayhiga ah dafaca almaala wاldamaana wاlgharaamata walxaqa min nafsihi laa min nafsik. Tanna waxaa la rabay muslim ileyhi baa xaq kugu lehe ood badeeca mawsuufaha ka sugaysaaye, adiga muslimka ah inaad lacagta asaga u shubto mubaasharatan aw biwakaalati. Walianna asalama yuctabaru fiihi alqabd alxaqiiqiyu, hunaana ma dhicin qabdi xaqiiqiya, ma dhicin bayna almuslimi walmuslim ilayh baa loo jeedaa. Ninkii lacagta shubahaya oo muslimka ah iyo muslim ilayhi qabdi xaqiiqa ma dhacdhicine, muslim ilayhi wuxuu lacagtii ka soo qaatay muxaalu calayhi, soo sidaa ma aha? Muslimu ilayhi lacagta wuxuu ka soo qaatay muxaalu calayhi, qabdi xaqiiqana ma dhicin, muxaalu calayhi lacagta asagaa iska bixin haye, adiga kaama shubaya. Howlahaasay adugu wadaaduhu ay mulaaxadeeyeen, aan ka socon. Walow qabadahu ya walow axaala bihi waa ra'sumaalki, bihdaa ra'sumaalka u celi. Ayib, asagaa la wareejin hayaaye.
Jujuub meeshaan joogo waa qolihii Shaaficiyada ma ogi kii ninkana aqbalay xoolihiina soo qaatay.
Inaan wax dhuujinaan rabnaa. Baabku waa baab habata calaa khilaafi alasl, waa ka adag yahay. Shayga asalkiisa ku socdaa ka sahlan shayga mustatna min aslin ah. Inkastoo Xanaabile ay leeyihiin salamku waa jaarin cala alusuul walaysa bimukhaalifin, murankood hadda ma geli karo. Walow qabadahu hadduu muslimu ilayhi soo qibdooda raasumaalkii wey, walow qabada almuslimu hu raasumaalkii wa awdacahu u dhiibto almuslama, ninkii u shubay buu u dhiibto, jaaza, way bannaan tahay. Iska dhib ma laha wey. Ayib, raasumaalkii ayaan qibdooday haddaan muslimu ilayhi ahay, annagoo majliska fadhinaan iisii xaji lacagtan, meeshan mooryaan baa fadhida iyo subabaawar dadka dhibee, intaan ka keenahayo xoolihii iisii xaji, ammaanay kugu tahay, ma dhib baa ku jira? Jaaza, ammaanaan kuu dhiibta hadde. Wa awdacahu lmuslama, cafu almuslima, almuslima waa in la kordhaba hadde, soo idima kor ogno, war dhammaaday wey. Yaa wa awdacahu lmuslima wey, in la kordhabaa qasaba, ha khaldamina. Walow qabada hadduu qibdoodo muslimu ilayhigi hu ra'su maalkii wa awdacahu uu ku ammaanaysto almuslima, kii u dhiibay uu ku ammaanaysto, jaaza, bannaan way. Macnaha meesha yaalla waa intaas. Ayib.
Wax diidahayana ma jiro wey. Wayajuusu waxaa bannaan kownuhu kownu ra'si lmaali manfacatan u noqdo, cayn iyo lacag cad buu noqon karaa, manfacana waa laga dhigi karaa. Waxaa tii waxaan kaa rabaa gaadhi nooca noocaas inaad keento, waxaanan kaaga gatay inaad 5 sano deganaato gurigayga hebel hebel, haddana ku gur dheefso. Maxaan raasumaal maxaan ka dhigay? Manfaco baan ka dhigay. Wayajuusu kownuhu kownu rasul manfacatan wa tuqbadu manfacada waa la qibdo. Manfaca see lacag gacanta loogu dhigi? Majliska in lagu qabdo waa shardi ahaaye. Shuruudii waa taqdiimu ra'si almaali fi lmajlis. See la yeeli manfaco, see gacan loogu dhigi? Wa tuqbadu almanfacatu biqabdi alcayni fi lmajlisi. Halka aan wada fadhino inagoon kala tegino wada soconno, waana guriga ugu wareejiso. Marka waan qibdooda manfacadii marka ayada ah. Almanfacatu waa taabica liaddaar oo caynti ah. Oo sooyinkana soo yidhi ma aha qabdi xaqiiqa la rabaa fi salam. Waxay dhaheen wahada qabdun xukmiyun. Waxaana saa loo yeelay in isku baab meesha acyaan iyo manaafic lama kala reebi karin. Salamku waa nooc min albeec, wixii beec maraana mari, acyaanna wuu ku asixi, manaaficna wuu ku asixi. Warkood war sahlan ma ah, aa ka socdo. Waidaa fusikha asalam, salamkii haddii la fasakho, wa ra'su lmaali baaqin istaradahu bicayni. War cad weeye. Salamkii baa la fasakhay. Maxaa loo fasakhay? Lisabab min alasbaab, asbaab fasakh keenta. Haddii muslimu fiihi baa la waayey matalan, ayib, ama wuu dhintayba, ayib, asbaabtii fasakha keenaysa. Wa ra'sulmaali lacagti aad shubtayna baaqin ay joogto, istaradahu muslim baa soo ceshan bicayni qudhigiisi. Wa qiila waxaa la yidhi maya, lilmuslimi ilayhi ninka lacagta loo shubay waxaa u bannaan raddu badelihi, lacagti oo kale inuu celiyo oo dhiibo. Goorma? Waa haddii in cuyina lagu cayimay ra'sumaalka fi lmajlisi, goobtii la wada fadhiyey, laa fi lcaqdi, siqay iijaabi qabl aan lagu dhex sheegin. Qiila asagoo halkaasu ku dhuftay duuna alcaqdi bay u qorayaa, duuna alcaqdi. Ayib, raddu badelihi in cuyina raasumaalki fi lmajlisi duuna alcaqdi. Maxaa yeelay saa muxuu yidhi asagu marka qiilku wuxuu leey liana alcaqda lam yatanaawalhu. Qiilku meeshuu tooganayo waa maxay? Muslimu ilayhigii hadduu salamkii fasakhmo wuxuu celinayaa lacagtii bedelkeedii. Waa goorma? Lacagtu qudhigeed celin maayo wuri, bedelkeedii waa goorma? Waa in cuyina lacagta haddii lagu sheegay fi lmajlis laa fi lcaqd. Caqdigaana ka aakib ahaa buur. Mar badan caqdiga lagu dhex sheegin, hadhow markaan dandhaba hayo ayadana waan bixin karaa, bedelkana waan bixin karaa iyadoo joogta oo baaqi ah. Lianna alcaqda lam wainamaa tanaawalahu majliska unbaa lagu cayimay. Qowguna wuxuu leeyahay almucayanu fi lmajlisi kalmucayani fi lcaqdi. Qiilku halkaasuu maraya. Wuxuu yihi sheekhu wa ru'yatu ra'si almaal, weli shardigii koowaad baa soo socda. Wa ru'yatu ra'si almaali, ra'sumaalka aragtiisa aad isha ku qabato, lacagtan baan kaa siisanayaa shayga nooca noocaas aan ku idhi, takfii waxay kaaga filan tahay can macrifati qadrihi, qadarkiisa garashadiisa intay dhan tahay. Shar qasma lacagtan garashada qadarka dib baa laga sheegi doonaa. Takfii can macrifati qadrihi fi ladhari haddaynu qabsano, ru'yadaasaa kaaga filan weeye salamka, ama xaalahan ama muajal ha noqdee. Ayib, waana shayga la tilmaami karo ee ru'yo lagu koobi karaa loo jeedaa, saasuu leeyahay. Waa marka shaygu uu musamac aan shardi ahayn way in la tiriyo, ilaan raasumaalka la shubahayo lacag bis ha moodin. Xoolaan xoola kaaga horumarsan karaa, dhul baan dhul kaaga muxuu ahaay aan gaari ku bedelan karaa, manquul baan hayru manquul ku bedelan karaa. Hawshu way fara badan tahay. Athaani, shardiga labaad ee la rabo inuu salam ku asaxo waxaa weeye kownu lmuslami fiihi daynan. Kownu lmuslami fiihi, shayga lacagta lagu shubtay ee la doonaya inaad keento ee lacagta lagugu hormariyey asaga awgi, lacag baa lagu siiyey, shay liajligii baa lagu siiyey oo lagaa doon inaad keento, kaasaa muslimu fiihi la yidhahdaa. Waa mabiicda almuhim la doonaya. Waxaa la sheegdaa inay dayn tahay fii dimmati lmuslimi ilahi ay dayn ku tahay. Tanna waa aan soo sheegnay un shardi in laga dhiga maba ahba. Haddaan aan dayn meesha jirin, salama meesha ma jiro. Haddaan shaygu uusan mawsuuf fi dimmaba ahayn, meesha salamba ma jiro. Lianna dayniyata waa min xaqiiqati salam, daynnimadu salamka xaqiiqadiisa ka tirsan tahay. Haddaba falow qaala, hadduu yidhaahdo aslamtu ilayka, waxaan kuu hormariyey hebelow, hada thawba, maradan aan ku siiyey lacag ahaan baana kugu dhiibay, Fii hada alcabdi addoonkan inaad isiiso awgii, falaysa bisalamin qatcan, tani salam ma aha. Ila haadihi haadaa socotay, haadihi haadaa mama jirin salami. Tacyiini tacyiin baa la isdhaafsaday. Waxaad tidhi maradanaan kuu hormariyo, kugu wareeji, waxaan kuu siiyey addoonkan inaad iga siiso, laakiin weedhaad isticmaasho waa maxay? Lafdu salam. Aslamtu ilayka hada thawba fii hada alcabdi falaysa bisalamin qatcan licadami dayniya. Dayn meesha ma taallo, dayn baa la rabay, meesha dayn ma taallo. Walaa beec ma noqonaya waa yahay. Walaa yancaqidu baycan fi ladhar, beecna ku guntami maayo. Waxaad ku hadashay beecna ma aha, salamna ma aha. Qaacido ay leeyihiin shaaficiyada furuucday ka mid tahay. Faracaani waa qaacida lishaaficiya, farac ka mid ah, farcu min furuuci qaacidati lilmadhab. Qaacida waa maxay? Ida istucmila lafdu mawduucu licaqdin fii caqdin aakhara. Ida istucmila lafdun mawduuc, haddii la adeegsado weedh loo dejiyey licaqdin aakhara, weedh loo dejiyey in loo adeegsado caqdi iyo heshiis kale, haddii loo adeegsado fii caqdin aakhara, hal ilcibratu bilafdi am bilmacna? Ida istucmila lafdu mawduucu licaqdin fii caqdin aakhara, hal ilcibratu bilafdi am bilmacna? Masaa'il badan baa ka baxda, tanaa ka mid ah. Lafdu salam hadda aan kuu jilciya, maxaa loo dejiyey? In loo isticmaalo lacag la shubayo, xaggana lagu sugaya badeecad dayn ah oo la keeni doono muddo la yaqaan. Lafdigiiba waxaa loo isticmaalay caqdi kale oo beec ah. Ida istucmila lafdun mawduucun licaqdin fii caqdin aakhara, hal ilcibratu billafdi am bilmacna? Ayib, falaysa bisalam wuxuu u yidhi marka wuxuu ictibaariyey falaysa bisalamin, macnihii buu ictibaariyey, walaa yancaqidu baycana lafdigii buu ictibaariyey. Laba goro, labada gud buu sheekhu kaa saarhaya. Laysa bisalamin oo maxaa weeye, macnihii buu ictibaaranhayaa oo meesha wax ka dhacay waa macno beec, macno salam ma aha. Walaa yancaqidu baycan fi ladhari, beecnimana u guntami mahayo, isu bedeli mahayana ictibaaran lilafdi oo aslamtu baa tiree, bictu maadan dhihin iyo ishtaraytu. Waad fahanteen baan u malay. Qaacidada waa qaacida furuuc badan ay ka baxda, tanaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah wa minha baycu lbaayici qabla alqabdi. Nin baad badeeca ka iibsatay, adoon qodoma tara waan kaasii iibiyey, waxay dhahan ma fasakha mise waa beec? Nin baad muxuu ahaayey hal baad ka iibsatay, adoon kala wareegin yaa tiri hasha qudhigay aan shalay kaa iibsaday baan kaa iibiyey, ma fasakh baa mise waa beec? Waxaaba isku khilaafeen Shaafici, qaacida u noqonaysa. Waxaad ku hadashay waa lafdu lbeyc, macnaha meesha yaallana hasha waan ka noqday wey. Macnaha marka la dhansado ee la dhibciyo waa maxay? War hashii shalay aan kaa iibsaday waa ka noqday. Waxa meesha yaalla nuxurka marka la fiiriyo, lafdigaad isticmaashana waa maxay? Beec baad tidhi. Qaacida furuuc badan ay ka baxda wey, inaad fahantaa yaa iga khusaysa aan ka socdo. Walow qaala hadduu yidhaahdo ishtaraytu, tii aad soo marteen, faracaad soo marteen baa ka mid ah hibadii bilaa thawaabka ahayd iyo hibadii daatu thawaabka ahayd. Ma beec baa mise sooma soo marin? Hibada waxbaan ku siiyey, laakiin bishada waad wax isisaa tidhi. Waxay isku khilaafeen ma beec baa mise waa hibo? Ilaan wax isdhaafsiga, wax kala doorsiga maxaa lagu yaqaanay? Beec. Xaggana hibaad ku sheegtay lafdi ahaan iyo weedh ahaan, macna ahaan iyo nuxurna maxay tahay? Waa beec. Furuuc badan bay leedahay. Muhiimaddu waa inaad ma'khadka masalada fahanto. Furuucda aniga hadda ima saro, kutubta lagama xigo. Walow qaala hadduu yidhahdo ishtaraytu minka, waxaan kaa iibiyey thawban, maraan kaa iibsaday. Ishtaraytu waxaa odhanayda mushtariga baa odhanhaya, waana soo marteen lafdigu, lafdiga mushtariga inuu hormari karo calaa lafdi albaayic, iijaabiga qabuulku inay isweydaaran karaan, waynu soo marray. Ishtaraytu minka, waxaan kaa iibsaday thawban baan kaa iibsaday, sifatu tilmaantiisu ay tahay kada wa kada, bihaadihi daraahim, shilimahan aan kaa siista. Lacagti waa mucayana, ra'sumaalkii, maraduna waa mawsuufa, waa la tilmaamay. Lafdiga la isticmaalay waa maxay? Ishtaraytu. Waa min furuuci alqaacida iyaduna qaacida hadda aad soo maray furuucdeeda wey. Laba farac buu Sheekh Durba ka sheegay. Faqaala wuxuu yidhi markaasi baayici muslimu ilayhigina ah, Khaldame hadde, waana muslim ileh, waana baayic hadda. Bictuka waa kaa iibsaday, lacagta waa guddoomay, maradana waa keenaya. In caqada baycan, beyc buu isu u guntamahaya. In caqada baycan hadda muxuu ictibaariyey? Lafdiga. Lafdiga marka hal yuctabaru almacnaa am illafdu? Furuuc baa ku kala tagta. A'immadu marna lafdigay rajaxayaan ayagu mulaaxaa u muuqda awgeed, marna macnahay xoojinhayaan liqaraa'in murajaxa. Ayib, wa qiila waxaa leeyahay salam buu u guntamahaya, maxaa yeelay macnuhu salamkan ictibaariyey. Ishtaraytu waxba kama jiraan buu qiilku, ishtaraytu waxba kama jiraane, maxaad tidhi? Lacagtanaan kuu shubay, waxaanan kugu shubay maro noocaya noocaasa inaad keento. Salam baa meesha yaalla, macnaha iyo nuxurka meesha yaalla waa salam. Afgobaasiga ishtaraytu waa bilaash buu leeyahay. Kii hore isagu muxuu yidhi? Qawi wuxuu yidhi incaqada baycan ictibaaran lilafdi, ictibaaran lilafdi. Wa qiila salaman, waana sida asaxa cinda alciraaqiyiin. Kan inuu salam isu bedelaya, salamna u guntamahayo, waa siday rajaxeen a'immatu alciraaqiyiin. Ciraaqiyiin iyo hadday isqabtaan maraawiso ama khuraasaaniyiinna, madhabka waxaa la rajaxaa ciraaqiyiin ayaa ku xoog badan. Maraawiso waa niman shisheeyay ahaayeen, Afghanistan iyo Eeraan salkeeda iyo dhulkaasay jireen iyo Bakistan. Nimankii Shaafici goobtu ku Fiqi bartay ama ku micigiirtay ee micda ku dilacsaday joogay ee ciraaqiyiina madhabka u xoog badan, ayagana sunnada oga dhow. Nimanka ciraaqiyiintu waxay u badan yihiin niman salafiyiin u badan yihiin, weliba jahmiye iyo ashaaciro aan la tusi karinba. Ayib, iska daa muctasilo, ashaacire barkood tabdiicinayaan, laakiin maraawisadu way fogaayeen, duldul baa gaari jiray madhabka u khidmeeya, iyagaa ku tartama labadaa madhab, labadaa rag baa ku tartama madhabka. Hadday laakiin baashu ishu dhiigto, waxay gartu raacdaa inta badan ciraaqiyiin bay raacdaa. Ayib, ayagu ciraaqiyin waxay leeyihiin kan wuxuu u guntamayaa salaman ictibaaran lilmacna. Royaani baa rajaxay baxru lmadhab, Jurjaani kadalika, Sheekh Abu Xaamid baa isaguna yiri waaba nasu Shaafici fi limla. Shaafici wuxuu caddeeyey farcan noocana inuu u guntamaya salam laa baycan fi limla, kitaabkiisa Amaalihi imlihu sheekhu leeyahay, laba kitaab Shaafici amaalina waa leeyahay, imlana waa leeyahay, laba kale kitaab weeye. Athaalithu, shardiga saddexaad ee salam loo shardiyo, annahu idaa aslama bimowdicin laa yasluxu litasliim. Annahu war yeeshaan idaa aslama hadduu lacag ku shubo bimowdicin goob laa yasluxu aan u suubanin litasliimi in hanti la isku wareejiyo, aw amase yasluxu waa u suubadaa, laakiin lixamlihi soo qaadidiisa iyo meeshaa keenideeda mu'natun kharash baa u sugnaado, kharash baa ku bixi. Ushturada waxaa la shardiyaa taa hadday saa noqoto bayaanu maxalli tasliimi, meeshii lagu kala wareejin lahaa hantida ee lagu kala qaadan lahaa in la caddeeyo. Wa ilaa haddaan muxuu ahaaye aan mu'no iyo kharash meesha aysan lahayn, falaa in la caddeeyo shardi ma ahee, waxaa lagu xambaaray goobta caqdiga ka dhacay unba makaanu tasliim noqonaysa. Ayib, sheekhu muxuu ku yidhi? Waxaa shardi ah shardiga saddexaad, meeshaan wax ku kala iibsanay in lacagta kuugu shubay salamkana aynu ku jasminay en ku go'aansannay laba mid un weeye. Ya athaalithu almadhab soomaana akhri mise waan ka booday? Saddexda labada waan akhriyay. Athaalithu shardiga saddexaad waxaa weeye almadhab sida lagu tegey. Madhabna waad soo barateen, ikhtilaafu turuq weeyaan fii naqli qowli Shaafici fi lmas'ala, waana tarjiix hadda sida lagu tegay saxda ee la cuskado waxaa weeye annahu idaa aslama hadduu lacagta ku shubo bimowdicin meel laa yasluxu litasliim, waa meel khatara, innagoo safar ah inoo maraynayba muxuu ahaa muddo gasha korkeeda soconnaad yaaban ku heshin lacag ku shubay meeshan dan umaan igu qabad socotan ahayna meel xoolo laskugu keena ma suuq ma aha, meel la degan yahay ma aha. Bimowdicin laa yaslux litasliim ooma suubata gebi ahaanba, aw amase yuslix waa u suubataaye walixamlihi xamli lmuslami fiihi weeye, badeecadii lacagta lagu shubo soo qaadadeeda iyo keenidda goobtaa la keeno mu'natu kharash baa ku baxaaya. Marka maxaa shardi ah? Labadaaba haddii la helo, mawdic baa hayru saalix ah ama waa saalixe kharash baa ku bixi keenidiisa meeshaa la keeno, ushturita bayaanu maxalli tasliim. War meesha kharash baa ku bixi, tabar nooma hayo, meeshana waaba hayjad cidlo oo laguma kulmi karo, meesha aan xoolaha kugu keeni lahaa aana ka heshiina wey. Warkaasoo iskama caddo. Waxaa moogtahay kitaabku sida wuxuu u qoran yahay qodobadii iyo qaanuunkii maxkamadaha kitaabka ku xukma leedan wey, inaad xukuntaan baa la rabaa.
Shalay waxaad soo marteen hadday ree isli beec isku qabtaan oo fooda isgeliyaan saa u kala xukmi lahaydeen. Anu qaadimiya qaanuun kama soo baran, looma baahno. Qaanuun kufri madax bannaan oo socda wey, shaacana lagu garab la dhahayo. Kii aad qaanuun ku dumin lahaydeen wey, waa inaad fahantaan kitaabka, daraasaysaan. Baashu dheeldheel ma aha. Fiqi Xanafi oo ka sakaratan kaannaga yaa 1000 sano ummadda islaamka lagu maamulahay. Khayr iyo wanaag baan laga qaaday waan loo baxsaday, balaayadu gadaal bay ka soo culaysay. Niman aan diinta wax ka ogeyn baa soo ganta faruuray. Wa ilaa haddii meeshu ay saalix tahay litasliim weeye goobtu, ama xamligiisana mun aysan ku jirin, falaa lama shardi, ay falaa yushtaratu bayaanu maxali tasliim weeye. Oo xaggeen ku xambaaraynaa? Goobtii ay ka dhacay caqdigu unbaa noqonaysa maxalu tasliim, saasaa loo jeedaa. Wayasixu asalama baa asaxaya xaalan wa mu'ajala. Bal fasalka aan gaadho insha Allah, fasalka inaan gaari karaan isku day. Wayasixu waxaa asaxaya asalam xaalan, asagoo xaalo ah, isagoon muddo la sheegin weeye. Wa mu'ajalan asagoo waa ijmaac. Mu'ajalan haddii asagoo madal leh, war lacagtan aan kuu shubay, maxaad iigu shubtay? Inaan baabuur noocan noocaasa keeno, goorma? Bisha la yaqaana, xilliga xilligaas, meeleblo iyo halkaa. Mu'ajal warkiis waa xaalan baan leenahay, waa qiyaasan cala almu'ajali. Haddiiba kii madashaha la ogolaaday, sharciguna fasaxay kitaaban wa sunnatan wa ijmaacan, maxaad moodaa kii aan madasha lahayne haddaba la kala qaadanay? Salamka xaalaha suure waa maxay? Salamka xaalaha waa maxay? Lacag baan kuu shubay, waxaa tiri waxaan kaa rabaa shay noocay noocaasa inaad keento, shay noocay noocaasa oo tilmaanta leh. Tilmaantii salam uu lahaabaad ka bixisa shaygii, shaygiina gacanta wuxuu ku jiraa muslamu ilayhigi buu gacantiisa ku jiraa. Idan mucayan la arka ma aha, mucayan la arko isha lagu hayo ma aha. Aduguna maada magacdhib, maada dhihin gaarigaadii hebel ahaa, hashaadii heble ahayd. Waxaa tidhi shay nooca waa mawsuuf fii dimati lmuslim ilayhi, laakiin gacanta wuxuu ku jiraa muslim ilayhi. Wuu keenayaa. Muxuu isku daray? Taqdiimu ra'si maalin maca wasfi almabiic oo la tilmaamay iyo iyadoo markiiba la bixiyey. Dhan waxay oga eg tahay beycu ghaa'ib, beycu ghaa'ibna ma aha, beycu ghaa'ibna ma aha. Dhan waxay oga eg tahay beec caadi, beec caadina ma aha. Waa salam. Marba hadday tilmaan soo gashay oo la tilmaamay, ishana aan lagu haynin. Beycu ghaa'ib muxuu ahaa? Beycu ghaa'ib wuxuu ahaa cayn la yaqaano laakiin goobta ka maqan. Ha khaldami weligaa. Beycu alcayyaan wixii la arkaya buu ahaa. Beycu ghaa'ibna wuxuu ahaa cayn gaadhigaadii hebel ahaa ee maalowd aan raacay een aqaanay laakiin ka maqan goobta caqdiga yaan kaa iibsanayay. Somaydan soo maray hawshaas. Hunaa waa beyc salam xaalla ah. Salam xaalla marka waxaa weeye suura u dhaxaysa salamkii la yaqaanay iyo beycu lacyaan iyo beycu ghaa'ib. Waa maxay? Lacagtii baan kuu shubay, waxaan kaa rabaa maro noocaya noocaasa, gaadhi noocaya noocaasa. Muslim ilehina waa hayaa. Wuxuu waa ka wuu soo jiiday, isug buur, waa ha dhaqaaqin, biisii taagnow, qararaf koob shaah sii cab buu kuri, wuuba keenay waata. Maxaa meesha ka maqan? Beycu salam xaala waa maxay? Waa salam aan madal iyo muddo lahayn, madal iyo muddo aan lahayn. Muxuu leeyahay marka? Tilmaanti waa wataa, shuruuduna waa wataa, waxaan loo sheegaynin ajal, bishard hee in markaas uu ku jiro fii yadi lmuslimi ilayh. Fain alaqa, warku waa intaas, warku intaan bay wadaaduhu ya
Meel kale ka doonan hadduu ku jiro, laakiin meel kale ku ogyaho iska doonan
oo ah
ama
qolyo kale.
ama bakhaar u yaalla. Marka sheekhu uu shaygu uu tilmaansan, war shayga nooca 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 ah raba lacag waatan fariiso waan hayaaba ku yiri.
Haa. Waad
Xaqiiqatan soo markaa ma hayo, wuu baxay oo meel
waa saas. Waa beenaale, beecu salamna waa ka asaxay. Asagu waa beenaale, beecu salamna waa asaxay.
Hadduu bakhaarka yeelan sheekh.
Ya waa khayr marka wuu hayaa hadde markaas seed leedihiin marka wuu hayaay.
Bakhaarkiisa.
Fain alaqa, hadduu itlaaqo oo uusan madal sheegin waay. Fain alaqa salam baa tidhi aslamtuka hada almaala fii kada wa kada baa tidhi, incaqada wuxuu ku guntamayaa xaalan laa mu'ajala, lianna alasla fi salami waa maxay? Ata'jiil lalxuluul bay leeyihiin. Haddaan madal iyo muddo la sheegin, lacagtana la shubo, badeecadina la tilmaansado, muddona aan la sheegin, salam kaa guntama ma xaala mise waa mu'ajal?
Incaqada xaalan buu ku yidhi. Xaal u gunta, muxuu u guntamayaa? Inaan soo tilmaamana ahayde, ma salamka xaalagaa asal ah, maka mu'ajalkaa asal ah? Idan mise labadoo waa asal bay isku hayaan Shaaficiyu. Almu'ajal huwa alaslu walxaalu huwa alfarcu waalcaksu humaa aslan. Saddexdaa qol baa ku jirta cinda Shaaficiya. Waa laba asal iyo mee waa farc iyo asal iswadaaranayso. Incaqada xaalan, xaaluu ku guntamayaa. Oo muxuu ugu guntamaya xaal? Wuxuu u guntamayaa weeye kathamani fi lmabiic, kathamani fi lmabiic bay ku leeyihiin. Badeecad iga gadatay, lacagtina maadan sheegin muddo aad keenayso, maadan magacaabin. Lacagtaas maxay noqonaysaa? Inaad hadda keento wey. Ile maxaad u sheegi weyday? Badeecadan waan kaa gatay, lacagteedina dib baan ka geeni doonaa maa heblaayo maadan dhihina, ma ogta? Waad ka aamustay, lacagtu hadday ku salaaxaysaa. Kadaalika markaad lacagta ii shubto, badeecadina aad tilmaamato, muddana aadan sheegin, muxuu isu bedelhayaa? Incaqada xaalan. Muslim ilahi waxaa laga rabaa inuu keeno badeecadii isla markaaba. Wa qiila waxaa laa yancaqidu, maba guntamahayaba. Qiila wuxuu le maba guntamahayo, lianna alasla fi salam atajiil wey. Mar haddaan muddo la sheegina waa baatil buu taagan yahay, salamkii baa burayba. Marba haddii madal iyo muddo la waaye, salamba ma jiro. Qiilku ku leeyahay wax guntame ma jiro. Wayushtaratu, waa shardi ka farca weeye, kownu lmuslimi ilayhi daynan, farac ka baxaya wey, waana shardi gonin loo tiriyo, marna lagu tiriyo, farcan laga dhigo. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa alcilmu in la ogaado. Goormaa la shardiyaa? Waa marka uu salamku mu'ajal yahay. Markuu salamku mu'ajal yahay unbuu shardigan soo bixi. Alcilmu in la ogyahay bilajali, madasha la qabsado waa inay labada mutacaaqidiin og yihiin ama khayrkood og yahay, oo hadhow iyagoo dad isqabtaan dad kala saar la helayo. Fain cayana, hadduu bardhabo shuhuur alcarabi, bilaha carbeed ee Muxaram ka bilowdee taqaanaan, Dilxijana ku dhammaada, aw ilfursi, bilihii reer Faaris buu magac yuu cayimo madashii muddadii ka dhigtay. Bilihii reer Faaris waa bilahan ay qolyahan wariyaasha isticmaalaan, waa aragtay, Ayluul iyo Shubaad iyo Xasayraan iyo muxuu ahaaye Ayaar iyo Aadaar iyo Kanuun alawal, Kanuun athani, waxay dhahan Soomali arag, waxaasaa bilihii reer Furus ah. Tamuuz iyo waxaadan shuqul ku lahayn qolyahan wariyaasha daldala, 12 bilood wey iyaguna. Aw iruumi, ama bilihii reer Ruum. Bilaha reer Ruum waa kuwana isticmaashaan haddi ee taqaanaan, agas iyo balaayadan nagu wareerisan weeye hadda la isticmaalo, haddaad ku jirtaan soo maaha. Jaaza, waa bannaan yahay. Muxuu bannaan yahay? Madal unbaa la rabay, muddo la yaqaano oo ay garanhayaan labada wax kala iibsadan baa loo baahnaa, taana waa ku filan tahay wey. Wa in atlaqa, hadduu itlaaqo weeye ajalka oo bil unbuu yidhi bil. Wain atlaqa ay shahra loo jeedaa haddii ila shuhuur carab baa ku soo horreysay. Wain atlaqa shahra, bishii buu itlaaqo, ma sheegin bishan bil carabeed ba oo bil islaan ah, mise bil reer Faaris Eeraaniyiinta, mise bil reer Yurub Faranjiga. Xumila, bisha waxaa lagu xambaari cala alhilaaliyi, bishii dayaxa ee dhalinaysay baa lagu xambaari, ee 29 noqon jirta ama 30 noqon jirta. Fain inkasara shahrun, bil baa jabta, xusiba albaaqi, intaa dhiman baa la xisaabi, bilahilati, bilnima lagu xisaabi. Wa tumima alawalu, kii hore haafka ahaa ee barhka ahaana 30, 30 baa lagu buuxin. Way iska dhib yar tahay, laakiin xerta way dhibi jirta. Waa maxay? Bishii hadda sida taal oo 25 ah ayaan wax kala iibsanno, lacag kuu shubay, badeecana kaa codsaday. Sida taal maxaa ka dhiman? Shan. Shantaa kuu taagnaato, iska sug shantaas. 2 biloodoo cusub horta xisaab, Dilxijo ha dhammaato, kadibna Muxaram ha dhammaato. Waa markaan 3 bilood ku ballannay. Labadaa markay dhammaadaan waxaan leeyahay shantiina 25 maalmood kale ku dar, shantii taagnaydna 25 maalmood ku dar, bil baasaa lagu buuxin. Wixii jaban ee haafa tira lagu buuxin tiro, wixii bil ahaan isku raaci kana bilnimo iyo bilashaa laga fiiri. Intaasaa kuu qoran. Fain inkasara shahrun, bil hadday isdhinto ay haaf noqoto bil dhexdeed oo wax kala iibsano, xusiba albaaqi, bilaha hadhay weeye, bilaha hadhay ee dhammayska tiran. Xusiba albaaqi min ashuhuur weeye, ha ku khaldamin inkisaarka ha u qaadanin. Xusiba albaaqi bacda alawal munkasir weeye, kii jabnaa ee haafkaa bilihii ka dambeeyaa laga hadlaaya. Soo ismaynan fahmin? Bilahilati, bilnimaa lagu xisaabay, dhalasho iyo dhicid. Wa tumima alawalu, kii hore munkasirkaana waxaa lagu buuxin 30oo tira loo xisaabi. Soo iskaba caddo aa ka socdo. Wal asaxu, asaxu waxaa weeye sixatu ta'jiilihi bilciid, Ta'jiili salam, salamkii in madal iyo muddo looga dhigi karo bilciid. Waxaad tidhi lacagtan aan kuu shubay, badeeca noocaasaan ka raba, goormaad keeni? Waxaan keeni haddii Rabbiga yidhahda ciidda soo socota. Ciidda marka waxaa weye Ramadaan baa soo, soonfur baa soo socota, oo Ciidul Adxa Carafaa soo tee weeye. Haddii waxaa tidhi wajumaada wabijumaada in lagu madaleeyaa bannaan, Jumaad alawal iyo Jumaad athaani soo ma jiraan? Jumaad alaakhir iyo Jumaad aluula tee weeye? Thaani iyo uula iyo aakhir iyo tee weeye? Wabirabiic, rabiic alawal, rabiicda waa lamid, bilaha laba labada noqda, ciidda labada noqota, kulli madashu way gedi kartaa. Walasaxu ta'jiiluhu, sixatu ta'jiilihi, ta'jiili salam bilciidi wabijumaada wabirabiic. Wayuxmalu, waxaa lagu xambaari waa madasha laga dhigi cala alawali, ciidda usoo horeysaa laga dhigi ballanta, iyo rabiica usoo horeeya iyo jumaadada usoo horeysa. Ayib, qaacida aan leenahay bay farac u tahay iyaduna fi lmadhab. Aan ku khatima ayadaas, waqtigii baad badisaad leeyihin, soo ma aha? Waxay yidhahdaan Shaaficiyu: alismu idaa utliqa calaa shay-ayn, alismu idaa utliqa calaa shay-ayn axaduhumaa bacda alaakhari. Alismu magacu idaa utliqa calaa shay-ayn, magacu haddii laba shay lagu idlaaqo, laba shay lagu magacdhabo, axaduhumaa labada shay bacda alaakhir, midkood baa kale ka dambeeya. Labada ciidood way kala dambeeyaan, labaduna waa wada ciid. Labada jumaada way kala dambeeyaan, labada rabiic way kala dambeeyaan. Faaliطlaaqu hal yajcalhu majhuulan aw yunazalu cala alawali fiihi khilaaf. Awjuh baa ka baxda marka, suwar baa ka baxa. Qaacidadaasi marka la dhigo nin walba meel buu ku dhuftaa. Faaliطlaaqu, ciiddii la idlaaqay ama jumaado la idlaaqay ama rabiicii la idlaaqay, hal yajcalhu majhuulan aw yunazalu cala alawali fiihi khilaafun wa suwarun lilasxaab. Tanna tii weeye. Kan muxuu ku yidhi? Wal asaxu, asax buu ku yidhi. Saxiixu muxuu le ka soo horjeedaa? Saxiixu ka soo wuxuu leeyahy ma asaxayo, ma bannaano in salam madal looga dhigo jumaade iyo rabiic iyo ciid. Maxaa yeelay alidlaaqu yajhalu majhuulan falaa yasixu. Asax wuxuu ku yidhi yuxmalu cala alawal. Furuuc badan baa ka baxdo fiqiyaada. Faslun ha ii joogo, wallahu aclam. Wuu gelayaa sida raajixa ah, khilaaf baa ka tagan, laguu gelaya.